بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii labaad ee ku saabsanaa atanwiir libacdi masaa'il takfiir. Shalay waxaynu soo maray masaladii takfiir ta'wiil iyo idaaxaad ku saabsanaa, tacriifka iyo qeexidda waxa la yidhaha takfiir ta'wiil ama atakfiiru bilma'aal aw billaazim ama kufriga sariixa iyo kufru ta'wiil waxa u dhexeeya. Amhilana waynu soo maray, khilaafka culummada hawsha ku saabsana waxbaynu kusoo tilmaannay, aqwaashii culummadu caddaynaysa masaladan khatarteeda iyo sidaa layskugu maandhaafay baynu soo wadnay. Waxaa inoo dambeeyey hadalkii Ibn Rushd Almaliki fi bidaayat almujtahid oo atakfiir bita'wiil bilma'aal la tacriifiyey, gaalaysiinta ahlulbidaca la gaalaysiiyey badankiina inuu halkaa ka yimaado tilmaamay baa inoo dambeeyey. Waxaan ku daraynaa marka aqwaal dhowr ah. Abu Cabdillahi Almaaziri oo 536-da geeriyooday, laba hadal oo qiimo badan oo uu leeyahay, midna sharxu talqiin uu ku leeyahay, midna kitaabkiisa Sharxu Muslim Almuclim bifawaa'idi Saxiix Muslim baynu tilmaamaynaa. Markuu sharxayay xadiidkii khawaarijta uu sharxayay iyo digiduu nabigu ka digay khawaarij iyo soo bixidoodii dhibaatada, iyo wuxuu yidhi: wa fii xadiidi alkhawaariji min akhbaarihi sal alay wasalam can ilguyuubi maa yacdumu mowqicuhu, minha ishaaratuhu sal ly slam ila ma yakunu bacdaha min ikhtilaafi ala'immati fi takfiirihim watamaari fi dalika biqowlihi watatamaara fi lfuuq. Waqad kaadat hadihi almas'alatu an takuna ashadda ishkaalan cinda almutakalimiina min saa'ir almasaa'il. Wuxuu yidhi hadalku nabigu ka hadlay khawaarijta waxaa ku jira inuu nabigu ka waramay waxyaaba qayba iman doona, dhici doona. Waxaana ku jiro kale buu nabigu tilmaamay in ummaddu ay isku khilaafi doonto khawaarijta xukumkeeda buu tilmaamay, oo watatamaara fi lfuuq, waxaad ku shikiyi doontaa gantada leebka ma waxbaa ku yaalla mise kuma yaalo. Wuxuu yihi mas'aladan marka takfiirinta khawaarijta ahlulbidaca waxay noqotay masalada ugu daqiiqsan, ugu qarsoon, ugu libidhsan cinda almutakalimiin min saa'ir almasaa'il. Mutakalimiin usuulidiinka rag ka hadla, fiqiga ka hadla ama caqaa'idka ka hadla ayuu u jeedaa. Wuxuu yidhi: walaqad ra'aytu Abalmacaali Aljuwayni waqad ragiba ilayhi alfaqih Abu Muxamed Cabdulxaq في الكلام عليها، فهرب له من ذلك واعتذر له بأن الغلط فيها يصعب موقعه، لأن إدخال كافر في الملة أو إخراج مسلم منها عظيم في الدين. Wuxuu yidhi masaladan takfiiru ta'wiil ama ahlulbidaca in ma'aal lagu gaalaysiiyo, waxaan arkay Abu Macaali Aljuwayni waagu Xarameynka joogay ayaa waxaa u yimid nin la yidhahda Abu Maxamed Cabdilxaq Asiqili oo Andalus ka yimid baa u yimid xajkiisii labaad. Markaasuu weydiiyey su-aasha oo yidhi: qolyahan ahlulbidaca, khawaarijta, qadariyada, muctasilada, najaariyada, diraari, dadkan ka waran xukumkooda? Wuxuu yidhi markaasuu ka cararay Juwayni baa ka cararay hawsha iyada ah, wuuna ka cudurdaartay. Wuxuuna ku cudurdaartay masalada in lagu khaldamo waa khatar, maxaa yeelay in gaal diinka Islaamka la soo geliyo ama muslim laga saaro waa masale aad iyo aad khatarteeda u leh. Wuxuu yihi: wakadalika itaraba fiiha qowl qaadi Ibnu Tayib. Waxaa kaloo isbaraanbaray oo madhab cad ka yeelan waaya masalada takfiiru ahli ta'wiil Baaqilaani, wanaahiika bih fi cilmi lusuul bu asagaana kugu filan nin aqoon u leh cilmi usuul iddiin oo masaladu ay ku saabsan tahay. Wa ashaara ayضa alqaadi ila annaha min almucwisaati liana alqowma lam yusarixuu binafsi alkufri wainama qaaluu aqwaala tu'addi ilayh. Waa hadalkii shalay Qaadi Ciyaad macno lamid uu ka soo guriyey qaadiga. Qaadi Abubakr Albaqilani waa kitaab gooni oo ka qoray qadiyadda, wa maca dalika wuxuu yidhi masaladu waa masale aad u adag oo daqiiqa ah. Qolyahan ahlulbidac ee la gaalaysiiyana lam yusarixuu binafsi alkufri, gaalnimo cad kumaysan hadlin, wainamaa qaaluu aqwaalan tu'addi ilayh, waxay la yimaadeen caqaa'id iyo aragtiyo, nadariyaad iyo aqwaal gaalnimada kuu geynaysa. Markaasuu wuxuu uhi: wa ana akshifu laka nuktatan hiya madaaru alkhilaafi wa sababu lishkaal. Anaa waxaan kuu caddaynayaa buuhi, kuu faydayaa qodobka iyo nuqdada dhibka ku dul wareegaya, khilaafka ku xidhan yahay. Wuu sharxay, wuxuu yidhi marka: wadalika ana almuctaziliya maala ida qaala Allahu subxaanahu wa tacaala caalim walakinahu laa cilma lah, qadiyadiiba waxayun walakin laa xayaata lah, waqaca aliltibaasu fi takfiiri, waqaca aliltibaasu fi takfiiri. Marka wuxuu yidhi markuu muctaziligu yidhahda Ilaahay waa caalim laakiin cilmi ma laha, Ilaahay waa nool yahay, laakiin xayaata ma laha. Waxaa lagu shikinayaa oo dhib ka jiraa buu gaalaysiintiisa, liannahu qad calima min diin alummati daruurata ana man qaala ina Allaha laysa bixayin wala bicaalimin fainahu kaafirun, waqaamat alxujatu cala annahu muxaalu an yakuuna caaliman walaa cilma lah, wadalika min alawsaafi almucallalati, la siyama in qulna binafyi alaxwaal, faina dalika awdax waakad fi ana nafya alcilmi nafyun likown alcaalimi caalima. Masalada aad buu u sharxay, masalada ahayd in Muctasila la ilzaamiyo mar haddaad ismka ogolaateen oo xukumka ogolaateen, xaggana aad diideen sifada, taa macnaheedu waxaa weeye waxaad anfideen oo meesha ka qaadeen ismigina waa diidan tihiin, xukumkiina waa diidan tihiin. Sharax dheer buu ka bixiyey inay laba masale kala duwan yihiin buu ka hadlay. Wuxuu uhi: waltakfiiru bilma'aali huwa mawdicu lishkaal, wahada bayt lqasiid. Waltakfiiru bilma'aal huwa mawdicu lishkaal. Nuquushaas anigu waan sooga gaabsanayaa, idinku marka intaad maktaba shaamila khaanada baxdiga ku qoro on kolba eray ama faqra aan soo guuriy, waad helaysaa hadalko dhammaystiran baad helaysaa. Almuclim bifawaa'idi Muslim, mujalladka labaad 36, cafwan, mujalladka labaad 36 uu hadalka ku qoran yahay. Wuxuu dhibku wuxuu ka taagan yahay dadkan ahlulbidaca ah ama ahlulqiblaha loo yaqaan ee kutubul maqaalaad lagu keeno, ama muctasilo leh ama karaamiye leh ama murja'a leh ama jahmiye leh, kulli takfiirkoodu waa takfiir bilma'aal. Watakfiiru bilma'aali huwa mawdicu lishkaal. Takfiir bilma'aal shalay baynu soo sharaxnay. Mar kale wuxuu yidhi maruu ka hadlayay kitaabkiisa Talqiinka, Sharxu Talqiin, dadka inagu khilaafsan caqiidada waa laba qeybood buu yidhi. Ama almukhaalifu fi masaa'il ictiqaadi fainahu calaa qismayn: mukhaalifun fi masaa'ila usuuliya qadciya wa mukhaalifun fi masaa'ila furuuciya dhanniya. Wuxuu yidhi ninku ugu khilaafsan masaa'il caqadiya oo adila qadciya ay ku timid iyo nin masaa'il fiqi oo ijtihaad oo khilaaf saa'iqa ka furan yahay ama ijtihaadiya aan isku hayno. Kadib wuxuu yidhi: fain kaanat mukhaalafatuhu fi lusuuli alqadciyati fain kaana kufran suraaxan, wuxuu kala qaadahayaa, fain kaana kufran suraaxan laa miraa fiih katahawudi watanasuri faqad taqadama alkalaamu caleyh, kaa muran ma laha. Wain kaana mima yushkilu kownuhu kufran kalictizaali wagayrihi. Alictizaal oo ay salafku ad aragteen meesha ka istaageen muctasilada takfiirintooda iyo gaalaysiintooda, wuxuu leeyahay wadaadku waa mushkil min madaahib ahli faina fi ikhtilaafa. Hadduu yahay takfiir ishkaal ku jiro sida gaalaysiinta, laanna waa kufru ta'wiile, kufru suraaxa ma aha, iyo muctasile cidaan ka ahaynoo qolyaha ahlulhawa, fa ina fi ikhtilaafan. Hadal dheer buu keenay. Wuxuu uhi wasababu ikhtilaafina waxaa weeye, wuxuu ka hadlayaa baxdigii fiqiga iyo ninka gaalka ama lagu daba tukan karaa gaalka mutaawilka iyo midka sariixa aba. Ana asalaata khalfa alkaafiri laa tasixu wa tasixu khalfa almu'min alcadli. Saddex meelood masalaan meesha ku haynaa: qof muslima oo sunni ah oo cadli ah oo diintiisa loobo in lagu daba tukado muran ma laha. Gaal la og yahay oo gaalnimadiisa caddayso oo kaafiru sariixa ama kaafiru tasriixana, sida Yuhuudda iyo Nasaaradana, warkooda waa cad yahay oo lagu daba tukan maayo. Kaana waa mamnuuc, kana waa fasaxan yahay bilijmac, kana waa xaaraan bilijmac, salaaduna ma asaxayso calaa khilaafin fi licaada. Maxaa kuu soo hadhay? Ninaan kaafir sariix ahayn, muslim sariixu qumana ahayn, oo ah ninkii la yimid nadariyaad, aqwaal, ictiqaadaad uu ka dhalanayo gaalnimo ay ka dhalanayso, laakiin asagoo aan gaalnimo ahayn. Wuxuu uhi: faman qaala ina Allaha subxaanahu wa tacala laysa bicaalimin faqad kafara, waalkaafiru laa yusallaa khalfah. Ninkii si toos u yidhaha Ilaahay caalim ma aha, Ilaahay aqoon ma laha, Ilaahay waxba ma oga, ninkii yidhaahda, ninkaa inuu gaal yahay muran ma lagu daba tukanayna. Waman qaala ina Allaha caalimun walakin laa cilma lahu, bal huwa inama huwa caalimun binafsihi kama taqulu lmuctasila, faqad ikhtalafa a'imat lusuuli fi takfiirihi, faman kafarahu ra'aa ana ictiqaada nafyi cilmi albaari tacaala yamnacu min ictiqaadi kownihi caalima, wanaafi lcilmi canhu naafin likownihi caalima. Baxdi dheer buu asaguna sii waday. Markaas wuxuu ku gabagabeeyey masalada waxay u laabanaysaa takfiiru ta'wiil bay u laabanaysaa. Markaasuu wuxuu keenay masalada inay tahay min aqmadi masaa'il usuul. Wuxuu yidhi hadalkiisa haddaan idinku sheego: walikhtilaafu fi takfiirihim huwa sababu الاختلaafi fi ijraa'i الصلاة khalfahum, walqowlu fi takfiirihim aw tafsiiqihim bima qaaluuhu duna idaafة alkufri ilayhim min aqmadi masaa'il usuul. Min aqmadi masaa'il usuul, usuul diin buu u jeedaa.
Waqad cadda almas'alata alqaadi Abubakr Albaqilani calaa cidami tabaxuri fi lusuuli min addaqaa'iq buu ku tiriyey. Wuxuu yihi: walaa yumkinuna bastu lqowli fiiha haahuna. Kadib Maalik aqwaashiis khilaafsanayd buu keenay. Wuxuu leeyahay marka masale ayadna waa khilaafka dhan wuxuu ku dul wareegayaa takfiir ata'wiil. Marka iska ogaada, culuma allaay, aad baa loogu bariiqda masaladan, waa lagu khaldamaa. Ahlulbidac aad maqasheen ee kutubta ku qoran ee salafku ay radinayaan, alcaqaa'id almusnada, ajzaada yararka, rasaa'ilkooda, maqaalaadkooda, ama ha takfiiriyeen ama ha tafsiiqiyeen ama ha tabdiiciyeene, waa dadka la yimid bidacda aan gaalnimo ahayn sariixan marka loo bandhigo oo la miisaamo oo la saaro kafadda adilada sharciga ah. Laakiin maqaalaadkoodii iyo aragtidoodii iyo aqwaashooda waxaa ka dhalanaya oo ka laasimaya kufriyaad cad oo sariixa. Waxa sariixa waa laasimka, laakiin ruuxu wuxuu ka hadlay kufri sariixa ma aha, walaa kufri daahira ma aha, waa ma'aalka dambe ee laasimka dambe ayaa kufri sariixa. Kufrigaas sariixa marka dambe ma la laasimin karaa ruuxii la yimid weedha iyo khilaafka dhan ku dhisan yahay. Kutubta Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim oo kaga hadlay turuq ulxukmiya kaga hadlaa, madaarijku kaga hadlaa, nuuniyadiisa baxti dheer buu ku leeyahay qadiyadda ayada. Xataa laasimku bayin ha noqdo, daahir ha noqdo, aad iyo aad u caad, waxba lagu takfiirin karo ku tagay. Marka idiraabkaasi yimid wuxuu ka yimid dhex yaalla ummadda hadda dhex yaalla salafiyada ama dacwada sheegata, wuxuu ka yimid khalad ay isku khaldeen nin gaalnimo cad ku dhacay lishubhatin. Gaalnimo cad buu ku dhacay, wuxuu samey waa gaalnimo binasi alkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alumma walqiyaas asaxiix, waa gaalnimo. Laakiin cudurdaar iyo qiil buu sheeganayaa, wa kullu kaafirin mutaawil, horaan baynu soo marray. Kaa asaga ahlu tawiil looma yaqaano cinda ahli ilcilm, laa khalafan walaa salafan. Ahlu tawiil lama yidhaahdo, muta'awiliinna ma aha, ahlu qiblaha laysku hayana maaha, waa kaafir sariixa. Ka laga hadlaayo ee khilaafku ka yimid kaas iyo waxay isku khaldeen qolyahan lawaasimtii maaladka lagu takfiirinayo oo kutubta salafka iyo khalafba ku qoran. Marka labadaa macluumo iyo labadaa kooxood iyo labadaa qabiiloon islahayn haddii laysku labo, aafa ka timid, waana aafidda keentay in kutub la qoro la alcudur biljahli, dawaabit takfiir cinda ahli sunna waljamaca, alkufr waltakfiir cinda ahli, waxaasoo dhan waa falsafo iyo abaatiil aansan lahayn. Masalo waa masale fiqi ah, waa masala takfiir. Inay fiqi tahay iyo inay usuuludiintu ay caqiido tahay wadaadda xataas ku khilaaf. Juwayni wuxuu ihi fi nihaaya, fi nihaayat almatlab, wakadalika fi kitaab altalkhiis, wuxuu ihi masaladan waa min masaa'il usuul addiin walaysa min fani alfiqhi, walaysat min fani alfiqhi, iyadaha laga raadsado yuri. Ardaygiisi xariifka ah ee faahimka ee daqiiqa ah ee muxarirka ee Abu Xamid Alghazali baa yimid, kitaabkiisa Aliqtisaad fi ictiqaad masalada qaybta u dambaysuu guntay, aad buuna u faahfaahiyey. Faahfaahina xataa Ashaaciri awoodeed buu masalada sharxay, wuxuuna yidhi masaladu waa masala fiqiya, shuqul kuma laha caqadiya, cilmi kale shuqul kuma laha. Halkaasoosna ku dhuftay. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo Najmiy Tuufi, wuxuu labadaba waa gashaa, xaggii xaggaba waa gashaa, waa sax. Maxaa yeelay masale kastoo fiqi ah dhanna waa ka caqiido, dhanna waa ka fiqi, waa camal. Ruux waxaad ictiqaadaysaa inuu kaafir yahay. Ma huwa takfiir? Atakfiiru waa ictiqaadu kufri lghayr. Inaad aaminto ruuxa inuu gaal yahay baa takfiirin ah. Inaad qalbiga ka ictiqaadaa la rabaa ruux inuu gaal yahay. Kadibna intaas marka waa caqadi, ictiqaaduka annahu kaafir waa masala caqadiya. Markaad gaalaysiiso maxaad ku dhaqmi? Wixii gaal lagula dhaqmi lahaa, muwaalaad, mucaadaad, ka guursi, gawricii, salaadii, camal baa lagaa rabaa. Waxa ka dhalanayana waa camaliyadii, waa fiqiyaad. Ictiqaadka horena idan kullu masala fiqiya dhanna waxay ka tahay caqadiya, dhanna waa ka camaliyo. Ase wuxuu labadu way noqonaysaa. Adin dagaal baa ka taagan, markaa ku mashquulin. Wadaadaha annaga markaa dambe ee wahaabiyada ahaa, nin fikradda Ghazaali qaata oo naadir ah iyo nin qaata fikradda Juwayni oo sida u badan yihiin ah. Masala waa masala caqadiya, lagama hadli karo, waa masala farciya fiqhiya wey. Saa darteed bay salafku meel gooni ah ku qoran iyo kitaab gooni u samaynin ilaa naadiran. Mabaaxita fiqiga ku keenaan, kutub ridda lagaga hadlaa, asir walmaqaazi baa laga hadlaa, afarta madhab kutubtooda aad ka helaysaa. Kutubtay ashaacirada ku qoreen ayaa kugu filan xataa inaad akhrido adoo iska og fasaadkooda fi lictiqaadi waliimaaniyaat aad ka ogaato.
Qaraafi sharxu talqiin mujalladka koobaad 684 ka muraajacay. Hadal dheer oo aan kasoo tegay buu leeyahay oo aad qiimo badan, marka ood ku fahmaysaan mashruuca. Mujalladka koobaad 684. Qaraafi muxuu yidhi? Takfiiru ahli lahwaa buu ka hadlaya, ahlu lahwaa, ahlulbidac. Walaa nukafiru axada min ahli lqibla. Dad maqasha laban baa loo jeedaa. In la yidhahdo bidanbin oo macaasidii laga hadlahayo oo ahlulqibla ku gaalaysiin mayno, macaasiyo dunuub mujarada ah, iyo inaad adigu qabto cadama takfiir ahli lqiblati bilawaazim walma'aalaat, kufru ta'wiil marka la maro inaad qaadato ra'yiga ah laazim almadhab laysa bimadhabin oo sida loo badan yaha. Labadan baad ilaaqi kartaa. Dadka laga hadlaya waa dadka, amaa nin gaalnimo cad ku dhacay laysa min ahli lqibla, ahlu ta'wiil lamaa cinda ahli cilmi, nin qabana ma jiro. Shalay baa idiin soo sheegay hawsha iyada ah, laakiin labsi dhacay baa jiro oo lagu baaba'ay. Markuu ka hadlayay takfiir ahli waa wuxuu yidhi qaybta u dambaysa kitaabkiisa Dakhiirada: wa akharu qowli Maalikin wa asxaabi walashcariy, Abulxasan buu ujeedaa, cadamu takfiiri ahli lahwaa. Maalik aqwaashiisu waxay u badan yihiin, iyo asxaabtii Maaligu madhabka wuxuu u badan yahay, iyo Abulxasan Alashcari wuxuu u badan yahay inaan la gaalaysiinin dadka ahlul ahwaaga ah ee bidacda ku dhacay, lawaasimta kufriga uu ka dhalanayo. Markaasuu uhi wajumhuuru salafi calaa takfiirihim. Wa fiirsa hadda, jumhuuru salaf maxay qabaan? Altakfiiru bilaazimi almadhabi bay ka soo guurinaya, hortii baa laga soo guuriyey, nadaran ilaa anahum inama qasaduu الtacdiima maca alictiraafi biاlrisaalati waltanqiisu laazimun limadhabihim. Ilahay in ilaahay la qashinsado ama la quudhsado ama ilaahay ceeb iyo dhaleeca loo tiiriyo madhabkooduu laazimay mooyeene, ma aha sariixu qowlihi, ma aha. Hadalkiisa saasuu u caddeeyey. Wa jumhuur salafi calaa takfiirihim. Maxaa lagu takfiiriyey? Wuxuu kugu sheegay in lagu takfiiriyey ma'aal, nadaran ilaa anahum inamaa qasaduu tacdiima maca alictiraafi biاlrisaala والتنقيص لازم لمذهبهم وليس صريح قولهم. Dakhiirada mujaladka sagaalaad 324 ka fiiriya, qaybta Daarulgarbi ay daabacday. Ama Daarulkutub Alcilmiya haddaad rabtaan oo mujaladka 12aad, cafwan, Daaru Kutub Alcilmiya mujaladka sagaalaad weeye, 324. Daarulgarbina waa mujaladka 12aad, cafwan, 12aad 27 ka fiiriya. Hadal ka sii qiimo badan iyo wuxuu ku leeyahay Sharx Tanqiix Alfusuul. Wuxuu uhi wa ahlu bidaci, kuwee waa ahlu bidac? Ahlu bidac waa waman ataa bibidcatin yalzamu canha kufrun. واختلف أهل البدع، عفوا، وأهل البدع اختلف العلماء في تكفيرهم نظرا لما يلزم من مذهبهم من الكفر الصريح. دقيق وي قراف ممكن مثال ka hadlaayo. Wuxuu yidhi ahlulbidca waxaa culimmada isku maandhaafay in la gaalaysiiyo. Maxay iskugu maandhaafeen? Nadaran lima yalzamu min madhabihim min alkufri asariix. Waxay iyagu la yimaadeen kufri sariixa ma aha, laakiin waxay la yimaadeen waxaa ka dhashay gaalnimaa binadari alcaqli walistidlaal fikri ka dhalanaya. Haddaba wuxuu yidhi faman ictabara dalika wa jacala laazima almadhabi madhaba kafarahum. Ninkii kufrigaa sariixa laazimkaa fiiriya ee laazimu lmadhabi waa madhab yidhaahda oo yidhaahda aadamaha qowlkooda wixii ka dhashay waa lagu qabanayaa, wuu gaalaysiin buuri. Waman lam yajcal laazima almadhabi madhaban lam yukafirhum. Falihadihi alqaacida, qaacida wey, hal ilmadhabu hal laazim almadhabi madhabun wey qaacidada. فلهذه القاعدة لمالك والشافعي وأبي حنيفة والأشعري والقاضي أبي بكر الباقلاني في تكفيرهم قولان، في تكفيرهم قولان، laba qowl bay leeyihiin. Waa qaacidada. Mar baad masalada ku ijtihaadood fiirin, waxaa ku xoog badan ana laazim almadhabi madhab. Aayaddii soo qabta suuratu Saad, dalika danu aladiina kafaruu, aayaddii ka horreysaan rabaa, wamaa khalaqna sama arda baynahum baatilan. Dalika danu aladiina kafaruu fawaylu ladiina kafaruu min annaar. Aayaddaas markay culimada tafsiirka fasiraya akhriya, fiiriya. Nimankan hadda Ilaahay uu gaalaysiiyey ee kafarada ah, yaa Rabbi wuxuu leeyahay aakhara ma jirta yidhaahdeen oo lasoo saari maayo. Aakhara ma jirto oo lasoo saari maayo oo daar dambe oo laysku xisaabiyo oo daaliya madluum loo kala garqaado oo ummaddu ay kala baxdo ma jirto. Ninka yidhaahda waxaa ka dhalanaya Ilaahay adduunkan iyo aakhar adduunka wuxuu u abuurayba ciyaar iyo dheeldheel.
Hadda adduunyaan joognaa, wixii o dhan baa isku laban, gaal iyo muslim baa isku laban, gaaladii iyo muslimiintaa isbaabi'inaya, ayaga muslimiintaa is cunaya, dhaalim madluum baa lagu wareeray. Daar kale oo daaru cadlin ah oo Ilaahay ummadda uu kala xukumo oo dhanaha la kala cabo oo la kala baxo waa in la helo. Ummaddu haddii sidaan lagaga tago lugooyo wey, xikma la'aan wey. Ninka yidhahda aakhara ma jirto, laissoo saari maayo, waxaa laazimaya inuu yidhaahdo Ilaahay wuxuu adduunka u abuuray cabath, baatil buu abuuray. Ilaahay wuxuu laazimiyey marka laazima qowlihim ayuu ku xukumay, dalika danu aladiina kafaruu. Wadaadda waxay leeyihin kafaruu bilaazim, halkaasay ka dharaandhiriyeen. Waxaa ka mid Ibn Caashuur baa ka mid a, akhriya tafsiirkiisa say dooni ha noqoto. Mar baad ijtihaad waxaa kuu muuqan laazim almadhab inuu yahay madhab. Mar kalead ijtihaad waxaa kuu muuqanaya ruuxa aadamaha ah hadalkiisa cad mooyeene waxa nadar fikri ah lagu keenayo laazimo ma'aal oo ruuxan ay dhici karto inuusan u jeedinba, ay dhici karto inuusan dareeminba xataa, ama xataa aan ku soo dhicinba maskaxdiisa iyo maankiisa in la yidhahdo waan kugu gaalaysiinaya, waa xadgudub, inaga daaya. Maalik baa laba qowl kale, Abulxasan Alashcari laba qowl buu ka leeyahay. Waagii fii bidaayati alab watawajub aan ku rafaadnay, Abulxasan baa wuxuu ku dhintay markuu dhimanaya dardaaran inuu yidhi iga qora inaanan gaalaysiinayn axadan min ahli qibla. Markaas waxaan ka dhigaynaa masale khatar oo a'imada wuxuu ka mid yahay yacduruuna biljahli, waa khata wey. Dahabi baa qultu bihi, ra'yigaasaan qabaa. Sheekhulislaam Ibn Taymiya laga soo guuriyaa inuu yidhi anigana iga qora ahlu qiblaha inaanan takfiirinaynin, liannahu laa yuxaafidu cala alwudu ilaa mu'min. Maxaa laga hadlayaa? Ahlu qiblahe loo jeedaa dadkan muslimiinta isku haya masaa'ilkan caqadiga nadariga ijtihaadaadka ama khilaafka culus ka taagan yahay ee ruuxa lagu xukumaya laazimu madhabihi wa qowlihi wa ma'aalihi, een ku dhicin sariixu kufrin walaa sariixu bidcatin kufriya aan ku dhicin. Yani waa mushkilo hawsha in lagu fahansiiyo ama aad fahanto waa muhiim jiddan. Waa lagu soo khasaaray, waa lagu bariiqday, juhdi badan oon ku khasaaray baa nagaga baxay, idinkuna ha ku dhumina. Waxaan la qaylyahayo wax annaga dibir naga raacday, kuwa naga weyna aminkan ay ku fidnaysan yihiin oy ku baaba'een, iska ilaaliya wey. Axad bini aadamoo islaam sheegta ama gaal sheegta oo gaalnimo cad ku dhacay baa muslim ah oo loo cudurdara wax qaba ma jiro. Dad aragta meel lagu leey ruuxan gaalnimo ku dhacay laakiin ma gaaloobin, waxaad tidhaahdaa bimacnaa falkii gaalnimada weli lama helin, waa mukrah, waa majnuun, waa sabi. Waxaa la waayey qasdiga iyo ikhtiyaar baa meesha ka baxay. Walficlu bilaa qasdin waاkhtiyaar laysa bificlin, laa luqatan walaa sharcan walaa xaqiiqatan. Iska ogow. Maxaa u dhexeeya ficilka ruuxa majnuunka iyo ruuxa caaqilka oo kana loogu qaban kana loogu qabanayn, kana falka inuu sameeyo u qastay, kana ayib. Marka ficilkiiba lama helinba, kufrigu meeshu xooga baxay lintifaa'i xaqiiqati wa maahiyati baa la waayey. Ma aha kufrigii oo jooga oo ruuxa ku qumay oo uu sameeyey ayaa loogu cudurdaaray liqiyaami maanicin bihi. Maya, alaslu baa muntafica, sababkii aan la helinba. Qaraafi fi lfuruuq qaacidatun alikraahu yubtilu lasbaab. Ka akhri alikraahu, ikraahu maanic maaha lixukmina, waa maxay? Waa maanicun linciqaadi sabab, sababkaan guntamayninba lama helinba. Walikraahu yubtilu alasbaab lalaxkaam. Sababkii markuu dumo laa xukma de marka, lianna alxukma taabicun lisababihi wa manaatihi. Haddii sababkii la waayana waxaan leeyahay ninkan lam yukafir liannahu lam yaqum bihi sababu takfiir. Manaadkiiba lama hayo, meelaa waxbaba lahayniba maanta hore mawaanic baa jirta, minha alikraah. Waa faham daro. Maxaa maanica? Dadku waa un laba, mukhtaar iyo hayru mukhtaar. Mukhtaar falkuu sameeye waa ku xukuman yahay, hayru mukhtaarna sababkii sabigii aan hayru mumayiska ahaa, majnuunkii, naasigii, saahigii, mukr, dadkaas dhan waa maxay? Wuxuu yidhi Shaatibi fi lmuwaafaqaat, macnaha jamciya majnuun, naa'im, saahi, mukra waa maxay? Waa intifaau lqasdi buuri. Runtii qasad baa laga waayey. Saa darteed bay salafku isku maandhaafeen iyo khalafku sabiga mumayiskan weli aan qaangaadhin hadduu gaalnimo ku dhexmaa xugma. Waa 12 jir, 13 jir, 10 jir, salaada tukadoo usha la dhacayo, qur-aanka xifdiyey oo dadka tujinhaya wey, laakiin weli ma biyo duulin. Jumhuur salaf maxay dhaheen?
Fahuwa kaafirun, laakin laa yuqtal riddatan xataa yabluga. U fiirsada takfiirintii cuqubadii kala. Wa hada huwa alfiqhu. Fii suurati nisanan aayad daahira ku jirta in la takfiirinayo ee carruurta yararkan weli aan qaan gaadhin. Xukmu hijra muxuu ka hadlay? Rabbi muxuu yidhi: ila almustadcafiina walwildaan. Walwildaan xaggee loo wadaa? Walwildaan alakhdu bilfuruuci awlaa mise alakhdu bilusuul? Ninkii farac lagu qabtay waxaa ka daran asalka in lagu qabto. Farcu lhijra lagu haystaa, farcu lhijra min Makata ila Madiina wildaanta lagu haystaa oo la yidhi lalmustadcafiin oo laga soo reebo, lagu daray dadkii waaweynaa inay la xugumiyeen. Magaalnimaa loo daynhayaa? Ayib, iska ilaaliya hawsha ayada. Almuhim, waxaan rabaa masalada inaydan ku khaldamin. Aadaan lagu ereygaa dambe wuxuu ku jira naqligaa dambe ka akhriya Sharxu Tanqiix Alfusuul, safxada 311. Ibnu Daqiiq Alciid, almuxaqiq alkabiir, waa nin aad u qiimo badan oo aqoon badan, laakiin hanaad buu leeyahay fi lcaqaa'id leeyahay, hadda waxba ka khuseeyo. Markuu sharxayay xadiidka Cumdaha ee kitaabu licaan u dambeeyey, xadiid kitaabu licaan u dambeeya markuu sharxayo, waa xadiidka sideedaad kitaabu licaan, raqamka guud ee Cumdahana waa xadiidka 332. Si kale hadaad u fahanto, kitaabu ridaac iyo kitaabu licaan baa isku xiga. Xadiidka ugu dambeeya kitaabu licaan markuu sharxayo ee ka hadlahayay ruuxu muslima lacnada ama gaalnimo ku sheegay, wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa annaasu fi altakfiiri wa sababihi xataa sunifa fiihi mufrada, waladii yarjicu ilayhi الnadaru fi hada ana ma'aala almadhabi hal huwa madhabun aw laa. Dadku sidoodaba islaamka sheegta waxay isku maandhaafaan, isku hayaan gaalaysiinta iyo sababkeeda. Aragtida fiqiga marka la dhiraandhido waxay u laabanaysaa sideedu waa maxay? Dadkan laasimkooda miyaan ku qabanaa mise ku qaban mayno? Muxuu kuu sheegayaa? Lam yakhtalif innaasu fi takfiiri ida kaana sariixan. Inaad fahantaan baan rabaa. Mugta culamada ikhtalafa lagu leeyahy maxaa laga wadaa? Wuxuu uhi: waqad ikhtalafa annaasu fi takfiiri wa sababihi xataa sunifa fiihi mufradan. Abu Cali Xusein Alkarabisi baa kitaab ka qoray Ikfaar almutaawiliin. Daawud bn Cali baa radiyey isaguna fi raddi cala Alkarabisi fi ikfaari ahli tawiili walqadariya. Waxaa qoray Qaadi Baqilaani baa qoray, kutub badan baa laga qoray. Ibn Xajar Lahaytami baa u dambeeyey, muxuu qoray? Qawaadic lislaam. Akhriya kitaabkiisa, aad u qiimo badan wey markaad iska ilaaliso inta tajahumkiisa iska ilaaliso. Kutubda Wahaabiya qoro dhan wuu ka fiican yahay. Saa darteed Wahaabiya way dardaarmaan, najdiintii hore way dardaarmi jireen kitaabkan in la akhriyo adoo la iska ilaalinayo tajahumkiisa fi lkufri waltakfiir. Laakiin dawaahirta iyo nusuusta in la qabsado aad buu ugu fiican yahay iyo furuucda meesha uu ku keenay. Wuxuu yidhi markaan soo gaabina: waladii yarjic ilayhi nadaru, baxhiga iyo fiqigu wuxuu u laabanaya markaa dadkan aad fiiriso fi hada alamr, khilaafkani, ana ma'aala almadhabi hal huwa madhabun aw la. Faman akfara almubtadicata waa kuwee? Kufri sariixa nin ku jira ahlulbidac looma yaqaano. Horta fahma, aan isla qabsanay. Kufri sariixa nin ku jira laysa min ahli lbidac cinda ahli lqibla. Waa maxay ninkaa? Ahlu geesa waaweynuu ku jiraa. Wixii moogtahay sidii wax idinku sheega garan maaye. Faman akfara almubtadicata qaala, wuxuu odhanhayaa ina ma'aala almadhabi madhabun, fayaquulu almujasimatu kufaar. Nimankii yidhi Ilaahay waa jismun kalajsaam ama tamthiilka sameeyey waa galaad dhihi, liannahum cabaduu jisman wahuwa gayru llahi tacaala, fahum caabiduuna ligayr illah, waman cabada gayr allahi faqad kafar. Waa hadalka xuruuftiisii. Ninka mujasimo takfirin karaamiya ragga lamidka takfiirinaya calaa kalaamin inay karaamiye mujasimo tahay khilaaf baa ka taagan, mujasimana ma aha. Niman mujasimo toosaa jiro Ilaah yidhi waa jismun kal ajsaam. Ama alkaraamiya waxay leeyihin waa jismun laa kal ajsaam. Mujasimada dhabta waa nimanka yidhahda Allah waa jismun kal ajsaam. Ama ninka yidhi Ilaahi waa jismi laysa kal ajsaam, kama annahu mawjuudun walaysa kalmawjuudaat, kama annahu xayun walaysa kalaxyaa, ninkaas in la laazima tajsiimka mooyeen sariixu qowlihi ma aha. Si doona ha noqoto, ninka waxaad waa kaafir, maxaad laazimisay? Ninkii Ilaahay waa jismi yidhaahda waxaad caabudaan leenahay jismi, Ilaahayna jismi ma aha. Waman cabada gayr Allahi. Wa taquul muctasilatu, waxay dhihi iyaduna, wayaquul, wuxuu odhanaya ninka laazimanaya muctasila: almuctasilatu kufaar Liannahum wain ictarafuu biaxkaami الsifaati faqad ankaruu الsifaata, wayalzam min inkaari sifaati inkaaru axkaamiha, waman Ankara axkaamaha fahuwa kaafiru. Wakadalika almuctazila tansibu alkufra ila gayriha, ay almukhaalifiin, biطariiqi alma'aal, walxaqu anahu laa yukafaru, cafwan, anahu laa yakfuru axadu min ahli alqiblati ila biinkaari mutawatir min ashariicati can saaxibiha, fainahu xiinaidin yakunu mukadiban lisharci. Hadalkiisii Ixkaam alaxkaam fi sharx cumda kafiriya, mujaladka labaad, 210, raqamka xadiidka 332, ama Kitaab Licaan xadiidka sideedaad u dambeeya, waa idin sheegay. Khilaafka dhan halkaasuu ka taagan yahay. Maxaa kuu yimid? Ibn Cataar Ashaafici, tilmiid Nawawi alkhaas, waa nin imaam salafi ah sida raajixa calaa hanaatin oo nin walba uu leeyahay. Nin aan lahayn hanaad ma jiro oo imaam ah. Macsuum waa Alle subxaanahu wa tacaala iyo ambi. Soomaaliya way taqaanaa, waxay dhaheen niman Alla ahaynba ushu way ka dhacdaa. Ilaahay ambiyadiisa mooyeen ummaddu hanaad way leedahay, way un kala badan tahay. Wakafa almar'a nubla an tucadda macaayibo. Ibn Cataar Ashaafici 724-tii buu geeriyooday. Waa nin qiimo badan. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alictiqaad Alkhaalis min Alintiqaad, oo aad u fiican buu leeyahay. Sharx cajab qabana cumduhu ku leh, kitaab Alcudda leeyahay, saddex mujallad waa weyn wey. Ibn Daqiiciid sharxiisu soo qaataa, waxbuu ku daraa, Fiqi buu saaraa. Kitaab Jaamic Axkaam Nisa leeyahay, shan mujallad aad u qiimo badanna waa leeyahay. Nin imaama wuxuu yidhi asaguna hadalkii baad badinuu soo qaadanayo, laakiin wuxuu u sharxayaa si ka fiican sidii Ibn Daqiilciid. Muxuu yidhi? Xadiidkii qudhigiisii way hadda raqamkiisina waan kuu soo sheegay. Waqad ikhtalafa annaasu fi الtakfiiri wasabibi xataa sanafa bacduhum fiihi kitaaban mufrada, walaa shaka ana dalika raajicun ila qaacidatin kabiiratin hiya ana laazima الشيء الذهني اللاحقي laysa bilaazimin, ويسمى هذا عندهم القول بالمآل، وهو أن لازم المذهب هل هو مذهب أم لا، والذي نعتقده وقال به أكثر العلماء وهو الراجح عند المحققين إنه ليس بمذهب. وهو ابن عطار علاء الدين wuxuu uhi: وهذا الذي يسميه أهل الكلام المعنى الساذج. U fiirso, macnaha waxa lagu takfiiriyo waa lafdiga iyo weedha iyo falka ruuxu uu sameeyo, wuxuu ku cad yahay wey, wuxuu daahir ku yahay asaga marka la fiiriyo, oon la fiirin maxaa ka horreeyey, oon la fiirin maxaa ka dambeeya, aan la fiirinin, ayaa waxaa loo yaqaana almacna asaadij. Waa macna nin walba u fahmi karo, almacna aladi yatabaadar ila adihni min gayri qaraa'in saabiq walaa laaxiqa, almacna asaadij bay u yaqaanaan. Macno basiit aa loo jeedaa. وهو الذي يسميها الكلام المعنى الساذج، يعني المقتصر على مجرد معناه المطابق له من غير إلزام. وأما اللازم السابقي وتضمن كلو جيدو، وهو المسمى بالتضمن، فهو لازم قطعا، فهو اللازم قطعا. سطح هذا sheegto maxaa laga fahmaya? Sadx markaad sanqaaf waxaad ka fahmaysaa inay derbiye jiraan sadxiga haya. Waxaad kaloo ka fahmaysaa ardayo ka hooseysa inay jirto. Waa sanqaaf. Ayib, tiirarkan asaga ka mid ma aha, laakiin waa laazimkiisi. Idan laazimka saabiqiga iyo midka laaxiqiga waxay kala yihiin, midna waa dalaalatu tadamun oo waa juz min ashay, midna waxaa wey waa laazim khaariji oo ka baxsan dalaalatu lafdi oo macna caqli adigu aad fahmaysa wey, ama curfi ha noqdo. Sariir baad leeyahay. Sariir marka la sheego waa maxay? Sariir waa shay lagu seexdo. Sariir inuu yahay shay dhulka ka soo kacsan, irtifaacuhu min alardi waa maxay? Waa macna dihni ah, curfiga lagu ogaanaya. Waxaan ku idhi ninbaa wuxuu fuulay guri, ninbaa kor dhakada kaga istaagaan ku idhi guri 20 biyaana ama 20 dabaq ah. Maxaad ka fahmaysaa? Inuu jaranjaro raacay ama miscad iyo salaalim uu raacay, ama intii la qaaday deerad lagu qaaday korka laga saaray. Howlahaas o dhan waxaa keenaya curfigaa keenaya. Waa laazim curfi oo dihni ah ma, laakiin lafdigu wuxuu tusahay macnahaas marka lama rabo buuri kaa saabiqiga laaxiqiga lama rabo. Idaa carafta hada buuri faclam. Wuxuu ka hadlay say isku takfiiriyeen qolyihii alithbaat almutlaq watay iyo qolyihii waday annafyu almutlaq. Wuxuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa u dambeeya: waxaad fahantaa buu idhi, qolyaha muctasila kala takfiirina waxaan leenahay qad ictaraftum biaxkaami asifaati wa ankartum asifaat Wayalzamu min inkaari sifaati inkaaru axkaamiha, waman ankara axkaamaha faqad kafar, fayukafiruunahum biariiqi alma'aali aladii kafaruuhum bihi ahla alihbaat almutlaq. Nin walba kale wuxuu ku takfiiriyey ninkii Ilaahay sifaadkiisa suga ee culuwa, waxaa ku laazimay xuluul baa ku laazimay iyo Ilaahay inuu tajsiim baa ku. Ninkii inkira hawsh waxaan leenahay, adu maxaa ku laazimay? Tactiil iyo Ilahay inaad inkirtay oo daatada aad inkirtay, foodaa la isgelinaya. Wuxuu uhi: walxaqu ana alkalaama fi dalika إثبات مقيد بالتنزيه عن مشابهة المخلوقين، فلا يسمى إثباته تجسيما ولا يسمى نفيه عن مشابهة المخلوقين تعطيلا. هذا لو قيم بدن بوليه. العدة في شرح العمدة، مجلد saddexaad، 1381 ka fiiriya. Mujalad saddexaad, saddex mujalad ee waaweyn, raqam musalsal ay leeyahay xagga safxada 1381. Mar kale kitaabkii Alictiqaad Alkhaalis min Ashak Walintiqaad, safxada 369, wuxuu yidhi markuu masale ka hadlahayay: ومثل قول أصحاب الأصول في التكفير بالمآل وعدمه، وقول الفقهاء وأصحاب الفروع: لازم المذهب ليس بمذهب، ولازم القول ليس بقول، هل أو هو مذهب أو قول؟ والصحيح الذي عليه جمهور العلماء أنه ليس بمذهب ولا قول، والله أعلم. وهذا معنى قول أئمة المنطق في الماهية الساذجة التي لا ينظر إلى سابقتها ولاحقتها، بل ينظر إلى ذاتها من حيث هي. Soo u sharaxay wuu ka fiican yahay sheekhiisi Ibn Taqliid, waa sheekhiisi, laakiin asagaa ka daqiiqsan macnaha markuu sharxay. Wuxuu yidhi horta ma'aaliya laazim inaan la isku takfirin baa culamo u badan tahay, waana sida xaqa ah. Maxaa la eegayaa? Lafdiga iyo weedha iyo falku ruuxu uu sameeyo iskiisaad u miisaami. Maa dalla calayhi luqatan wadcan baad ruuxa ku xukumaysa, laa caqlan wa laaziman wa ma'aalan. Maxaa loo yaqaanaa almaahiya alsaadija? Waa maxay? Waa maahiya laa tundaru ilaa saabiqiha walaa laaxiqiha, bal tundaru min xaythu hiya hiya. Marka hadda lagu amro, waxaa lasku usuuliyiintu maxay yidhahdaan? Alamru bishay hal huwa nahyu can diddihi. Waxaan ku uri, war wax istaag baan ku uri, istaag, ama waxaan samee baan ku uri. Amarka cad waa maxay? Falkan inaad samaysaan kuu diray. Laakiin caqlan waxaad ka fahmaysaa waxaan ku amray wixii ka soo horjeeda inaan kaa reebay. Laa tafcal anu kuma dhihin, ifcal baan ku uri. Ifcal waa dalaala mutaabiqa inaad samayso oon kuu diray ficl alma'muuri bihi, laakiin waxa ka soo horjeeda ee diidaya inaadan samaynin. Hebelow istaag haddaan macna waa maxay? Ha fadhiisanin waay, ha seexanin, dhabardhabar ha isku tuurin, ha foorarsanin, istaag baan ku uri. Marka idan hayl amru bishay nahyu can diddi bay isku khilaafeen. Haddaad u jeedo nahyu can diddi maya luqatan wa wadcan mutaabaqatan ma ahan ku leehay. Haddaad u jeedo ma laazimaya, haa. Maxaa yeele haddaadan ma'muur ka samaynin ma samayn kartid, haddaadan ka tegin manhiga ma'muurkii lama imaan kartid, waa islaazimaya. Macnahaas aad buu u sharxay. Wuxuu u jeedaa Sheekh Islam Ibn Taymiya isaguna 728, Ibnu Cataarna 724. Qolyuhu ka soo hadlaya Nebi Maxamed eray la tanqiis, qolyihii tafwiidka iyo wuxuu yihi hawshan waxaa ka laabaysa tanqiis, waana khatar. Wuxuu yihi: walaa rayba annahum lam yatasawaruu xaqiiqata maa qaaluhu walawaasimah. Waxaan shaki lahayn bur nimankaasi waxay ku hadleen waxaa ka dhalanaya ma aysan fahmin, xaggana ma aysan ka fikirin oo ma aysan fiirsanin. Walow tasawaruu dalika lacalimuu annahu yalzamuhum ma huwa min aqbaxi aqwaali alkufaari fi lanbiya. Hadday weedhooda ay fahmi lahaayeen wax ka dhalanaya, waxay ogaan lahaayeen inuu laazimayo, uu qabanayo gaaladii waaweynayd ambiyada waxay ka sheegeen wax ka daran iyaguna ay ku hadleen, xagga laazimka la fiiriyo. Wuxuu uhi: wahum laa yartadawna maqaalata man yantaqisu الnabiy sal ly slam, walow tanaqasahu axadun lastaxalluu qatlah. Iyagan waxaa hadda ku hadlay buuri ee hadalkooda uu ka dhashay laazim Nebi Maxamed iyo ambiyo durahaya, si khatara u durahaya. Hadday arkaan nabiga ruux durahaya way dilhayaan, dhiiggiisay banaysanayaan. Ayaguna waxay ku hadlahayaan ruuxan waxay ku dileen wax ka daran wax keenayay ku hadleen. Wuxuu yidhi sheekhu: wahum musiibuuna fi istixlaali qatli man yaqdaxu fi lanbiya caleyh, wa qowluhum yatadamanu acdama alqadxi, laakin lam yacrifuu dalika, walaazimu alqowli laysa biqowl.
Yaasaa odhanaya? Ibnu Taymiya. Walaazimu alqowli laysa biqowl. Fainahum low carafuu ana hada yalzamuhum ma ltazamuuhu. Sharx xadiid nuzuul ka akhriya, sharx xadiid nuzuul kun, cafwan, 113, waa mujalad 113. Majmuuc lfataawana hadalka uu ku jiraa isla kitaabkan ila meesha uu ku jiraa, mujalladka shanaad 477. Aqwaal fara badan baa meeshan igu qoran, inaan ka tago inaad fahanteen bay ila tahay. Marka laqad wadaxtuhu wa sharaxtu lakum xataa qultum toosha, mise waxbaa iigu dhiman hawsha ayada? Waxaan rabaa keliya inaan laba Ibnu Wasiir iyo qolyihii Yemaniyiinta aan wax yar ka soo guuriyo. Hadal, laba hadal oo dhaadheer uu leeyahay ninkii ahaa Shaatibi fi Ictisaam, mujalladka labaad 197 ka fiiriya, iyo mujalladka labaad 388 ka fiiriya. Hadalla badan buu leeyahay Ibn Wasiir Alyamani. Kitaabkiisa Iithaaru Alxaq cala alkhalqi fi radd alkhilaafaati ila almadhab alxaqi fi usuul altawxiid, mujalladka labaad 479, wuxuu yidhi: wa fi takfiiri bita'wiili arbacatu aqwaal. Laazim wax lagu gaalaysiiyo afar madhab baa ku jirta, wuu sharxay. Mar kale wuxuu yidhi markuu laazim ka hadlay: ina atakfiira bililzaami wama'aala almadhabi ra'yun maxdun lam yarid bihi alsamcu la tawaaturan walaa axaada walaa ijmaaca, walfardu ay waltaqdiir ana adilaة الtakfiiri waltafsiiqi la takunu ila samciya. Waa qaacidadii shiicadii muctasilada. Fanhadat alqaacida wabaqiya الtakfiiru bihi cala gayri asaas. Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunati Abilqaasim, mujaladka afraad 368 ka fiiriya. Kii horan waa idiin soo sheegay. Saalix ibn Mahdi Almaqbal isagu baxdigaas in akhriyo waa muhiim jiddan. Masalatu khalq qur'aan buu ka hadlay, الtakfiir man qaala ana alqur'aana makhluuq buu ka hadlay. Baxdi dheer buu leeyahay. Wuxuu yidhi aayad qur'aan lama hayo, axaadiisna ma jirto, kulli wuu keenay, ijmaacna ma jiro, khilaafku wuu keenay. Qiyaasaan u imaano annadar alcaqli, ninkii yidhi qur'aanku waa kalaamullahi makhluuq waxaa lagu gaalaysiin karaa bilma'aali wallaasim. Nuquushii salafka qaybuu ka keenay, markaasuu ku gebagabeeyey: altakfiiru bililzaam waa baatilun laa asaasa lahu, laa min kitaabin walaa sunnatin walaa ijmaacin, waa ra'yi maxdi ah. Cinda almuctazila washiica waxay qabaan daliilu takfiir laabudda an yakuuna samciyan qatciyan. Tiiba ayuu ka soo guurinaya. Mar kaluu sheegi doonaa inay shiicadu sidaa ay qawaacidooda tahay. Hadalkiisi marka meesha ku jiray waan ka tagaan umaynaya, laakiin intaasaa idinku filan bay ila tahay. Saalix ibn Mahdi Almaqbali waa nin aad u qiimo badan, wahaabiyada rag ka horreeyey ee Sheekh Islaam Maxamed Cabdiwahaab raggiisa ka horreeyey, ood moodaysa inuu wahaabi yar yahay kutubtiis markaad akhrido, aad u qiimo badan. Inkastoo mucallim uu ka xadgudbo uu yidhi xoogo ictizaal buu ka soo baxay, muctadil buu noqday, salafi ma uu yidhi. Waa nin salafi ah, nin kutubtiisa akhriyaa fahmi doona. Wuxuu yidhi takfiir bilaazim ma rabtaa? An yalzama min albidcati alkufru, an yalzama min albidcati alkufru fayaxkum bidalika allaazima annaadiru, fayaxkum bidalika allaazima annaadir. Adaa fiirinhaya ninkan warkiisaad qiimaynay. Jahmiya maxay qabtaa? Karaamiya maxay qabaan? Najaariya maxay qabtaa? Diraariya maxay qabtaa? Qadariya maxay qabaan? Muctasilaad fiirin waxay qabeen. Aqwaashoodii markaad dhiraandhiriso waxaa ka soo baxay lawaasim kufriyaad inuu ka dhalanayo ayadu, laakiin markay u liidato waa bidco ama waa fisqi ama waa xumaan kale, laakiin waxay dhalaysaa caqlan wa dihnan ka dhalanaya kufriyaad. Idan muxuu an yalzama min albidcati alkufru fayaxkum, bidcadaas wixii ka dhashay wax ku xukumhayo, fayaxkum bidalika allaazimi, bidalika allaazimi annaadiru. Adiga fiira mujtahidki, farqun bayna annaadir walmunaadir. Annaadir waa ninka, waa kuma? Waa almujtahid annaadir, walmunaadirna waa ninka mukhaasimka doodaya. Farqun bayna annaadiri walmunaadir. Alabxaath almusadada fi funuuni mutacadida, safxada 58 ka fiiriya, oo mujalad matbuuc oo taqaanaan. Kitaabkiisa Almanaar fi lmukhtaar min Jawaahir albaxri azakhaar, mujaladka koobaad 118, 117, baxthi dheer buu ku leeyahay ma'aal iyo laazim goorma wax lagu takfiriyey iyo goorma lagu takfirino. Kadibna wuu baabi'iyey wax walbo sheegay nimanka laazim wax ku takfiiriya micid loo dhigay. Akhriya. Waxaa ku yimid Maxamed Ismaaciil Asancaani, wuxuu yidhi: alxaqu ana laazima almadhabi laysa bimadhabin. Hadalkaan raba, walmutakalimu inama yalzamuhu maa qasadahu wa araadah. Mutakalim maxaan ku xukumaynaa? Wuxuu asagu doontay ama uu rabo.
Wa kam min mutakalimin yaquulu qawlan laa yakhturu fii baalihi laazimuhu buuri. Badanaa inta ruux wax ku hadlaayo ama weedh ay ka soo baxayso uusan ku baraarugin ama aan ku soo dhicin maskaxdiisa wax ka dhalanaya. Bal qad laa yacrifuhu buuri. Laazim xataa maba garanayaba, inuun garanin baba laga yaabaa. Xaashat alcudda calaa sharxi cumda ka fiiriya, mujalladka afraad, 284. Annagu markaan ruux takfiirin maxaan ku gaalaysiinaynaa? Walmutakalimu inama yalzamuhu maa qasadahu wa araadah. Saxiix. Maxaan leeyahay rid maxaad u gowracday? Sheekh Cabdiqaadir kaafir baad. Maxaan ku takfiirinay matalan? Wuxuu isagu rabay. Maxaad ridan u gowracday? Maxaad ka doonaysay? Maxaad ka rabtaa? Farqun bayna alghaayati wa bayna madluuli alficli wa madluuli alqawli. Falku iyo qowlku waxbay ku tusaan. Ruuxa falka iyo qowlka sameeyena xikmad iyo ghaayo ujeedu ka leeyahay. Maxaad u samaysay? In laygu dembi dhaafon owliyada ugu dhowaado waa dambaysaa, taasoo midhuhu ka doonayay waa thamaradii. Hadda maxaad samaysay? Miyaa lagugu qasmay? Maya. Rida xaggeed ka soo waday? Suuq hebel. Xaggeed u waday? Xabaal hebel. Yaad u gowracaysaa? Aboote heblaayo. Maxaad ka rabtaa? Adhagay shilinta ka ilaalinaysa. Maxaa yeelay lianna waa muriidun mukhtaarun qaasidun limaa facala, wax qasbay ma jiro. Warkusoo warcad maaha. Ruuxa waxaasaad ku xukumaysa, laakiin wax ka dhalan doonee laasimkii ma'aalka ah waa masalo kale. Hadal kale wuxuu leeyahay markuu hawshaa dhammeeyey, wuxuu yidhi kitaabkiisa Iqaamatu Daliil calaa dacfi adilati takfiir bitawiil, safxadaas 53aad intuu soo sharxay wuxuu wabihada wamaa qablahu yacrifu annaadiru annahu lam yaqum daliilun calaa ithbaati takfiir التأwiili wa tafsiqihi. Wax daliiloo loo hayo ma jiro. Hawsha ay wadaaduna daliil looma hayo, waxaa ku takfiirin jiray jumhuuru salafi saalix. Ogada hadda qaabkay salafku dadka ula dhaqmi jireen haddaa idinla dhaqmo, wax yar baa idinka soo hadhi. Run baa laisu sheegayaa. Qawaacidday wax ku anu ma qabaa laazim takfiir, التكفير باللازم ma qaba anugu xataa yaltazima saaxibuhu, ama ruuxuu u dhaqmo kalmultazimi. Sidaa inay tahay baan anugu ka fahmay salafku. Salafku marka wax ku takfiirinhayaa nin laazimka tasawuray loona caddeeyey kadibna ka noqon waayey inay takfiiriyaan baan aaminsana. Mutasawir lixaqiiqati almaqaala bacda alxijaaj bay takfiirin jireen caynan, ha idlaaqeen maqaalada guud inay kufri tahay min xaytu alwasfi wannawc. In badanna waa idiin soo sheegay goorta la kala qaado ficilka iyo faacilka waa goor, iyo qowlka iyo qaa'ilka. Waa kufri ta'wiil, kufri laazim, atakfiir bilma'aal weeye. Maxaa yeelay qowlka ninka ku hadlay nina waa nin garanaya laazimkiisa, nina waa nimaan garanaynin. Nin waa nin laazimka qaato qaayiba oo wuxuu doonaa ka laazima waan qabaa yidhaahda, iyo nimaan ka warqabin oo khabar maafish, way kala duwan yihiin. Laakiin ummadda intay ku tasriix ku dhacaysa waa iskaga mid kulligood. Nin walba waxaan wuu garanayaa falkuu sameeyey, falka wuu yaqaana wuxuu sameeyey. Maxaad samaysay buu haddii gowrax sheekhan wax u gowracu ku leeyahay. Maxaad samaysay? Sheekhan bariyey, awliyadan cuskaday, markuu maanta xayntu iga faktay, ariga markuu goosmay, awliyada awliyaashii baan soo kiciyey ku leeyahay. Isagaa kuu sheegay wuxuu sameeyey. Markaas hadha waxay dhihi waa jaahil, waa in loo cudur. Maxaa jaahila? Muxuu jaahil ka yahay? Xukma ficli buu jaahil ka yahay. Xukmu lficli shaarica iska leh, alaxkaamu cala afcaal yaa iska leh shaarica. Qaacido guud wey, laa khiirata almukalafi fi ibطaa'i alasbaabi. Adugu waxaad khiyaar u leedahay keliya inaad falkan la timaado bilikhtiyaari waalqasdi. Falka aad samayso, markaad samayso waxaa bas intaa istaag, annagaa xukumayn, ii kaadii ay xukumayn lagaa dhegaysan maayo. Falka adu markaad samayso way kuu dhammaatayba, yaa xukumi? Rabbulcaalamiin. Marka labadaas kuma khaldi kartaan. Wuxuu addoonku wuxuu khiyaar u leeyahay keliya oo Ilaahay awood u siiyey alqudra inuu la yimaado falkan biikhtiyaarihi wa min raxmati wa cadlihina. Markadan qaasid ahayn lilficli wuu kuu cafiyey. Man kafara billahi min bacdi iimaani ila man ukriha, banaanka laguu saaray. Qaasidan mukhtaaran baad samaysay, bas falamru waadixun falaa nuunuuqa fiihi. Sharcigaa ku xukumay, maanan rabin, waxaa laga diiday kulya kaa fiican, inamaa kunaa nakhudu wanalcab, waa laga diiday. Ayadda waa nas.
Kaafirka muntasibka ah een doonin inuu gaaloobo, wuxuu sameeyey inay gaalnimo tana aan ogeyn inuu gaal yahay, biijmaaci salafi saalix walkhalaf. Nimankan farkay sameey maysan ogeyn inuu yahay gaalnimo, gaalnimana maysan doonin. Maxaa loo takfiiriyey? Ii sheega. Xaqiiqatulkufr ficil bay la yimaadeen, xaqiiqatulkufri bilikhtiyaar oo la yimaadeen, bilikhtiyaar. Inay gaaloobaan maysan doonaynin, falkan inuu gaalnimayn maysan ogeyn. Wamaca dalika xaggee xataa yaclama, xataa yactaqad keentay diintan jaaxid xataa uusan qabin, jaaxidii xataa jahmi ma qabaan. Nimankan waxay lahayn jidka waddadaad ku dhaafteen xoogu haasaawe, jidku mar safar waa iska haasaawe, ha la iska minqaxo. Ilahi wuxuu yidhi abadan. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi ilahay xataa muusan ku beenin warkooda, inamaa kuna nakhuduna. Ilahay ma diidin inay iska kaftamahayeen oo haasaawahayeen, ilahay wuu sallimay. Laakiin muxuu yidhi? Asaga qudhigiisaad ku gaaloobaysa. Ilaahay ma radinin. Waxaa leeyahay sax way, waad ka maydan doon inaad gaalowdaan, wuxuuna gaalay maydan ogeyn, waad kaftamayseen, laakiin kaftankaad eedeen baa qasdi qudhigiisaad eedaysaan. Idan hawshaa iska ogaada, hawshaa ku khaldamina. Mulaaxadaad marka aan ku kaga tag kadibna masalada marka masalad atakfiir ta'wiil, cododaa dheerna waan ka duubnay, muuqaalaan ka duubnay, qoraallaan ka samaynay. Baxdi dheeroo baxdiga ugu dheera baan ku qoray jawaabtii nimankii reer Jabuuti. Maxay ahayd? Alajuba sharciya can asli Jabuutiya, su-aasha toddobaad miyay ahayd? Ka akhriya baxdi dheero. Hadda waxaan ka tegay wax yar baan soo guuriyay, aqwaal fara badan oo meesha aan ku sheegay, taxqiiqaad, taqsiimaad, taxriir badan baa ku jira. Idaafaadna hadda waa idinku dardaray, halka ha loo laabto. Kitaabkii Sheekh Ibn Amir Sancaani ka akhriyay, Iqaamat daliil calaa dacfi adilati atakfiir bita'wiil, waad ka akhrin kartaan. Haddaad rabtaan asalka masalada inaad xasaan wuxuu soo guri iska badaysaanna, laba meelood ka muraajaceeya masalada takfiir ta'wiil, kutub usuul fiqh markaad maraysaan. Mabxadka koobaad waa marka raawiga, alraawi alladii yuctamadu qowluhu wa riwaayatuhu markay marahayaan, baab alcadaala markay marayaan, faasiqu ta'wiil iyo faasiq iyo kaafiru ta'wiil riwaayadiis ma la qabanaya, oo riwaayat alqadariya walkhawaarij walraafida ma la ictimaadaya? Baxdiga way kane usuuliyiintu, nusuus badan baad helaysaan. Mawdica labaad ay ku baxdiyaanna waa kitaab alijmac markay marayaan, man yuctabaru qowluhu wa wifaaquhu wa khilaafuhu, almujtahid almubtadic alladii kufira bidcatihi hal yuctabaru khilaafuhu lilmujmiciin aw laa yuctabar baadna ku keenaan. Ayadna waa baxdi ay keenaan oo nuquul ay soo guuriyaan iyo aaraa. Labadaa mis ka muraajaceeye. Si gooni a ninka raba inuu masalada taxqiijiyo, kutub zaydiya, kutubda zaydiyada caqadiga ama usuul fiqiga akhriya, muraajaceeya. Nimanka ugu fiican masalada ka hadla iyaday qabsatay, iyagaa muctasile ah oo ummadaha istakfiiriya, ayaga istakfiiriyey, wix bay ku rafaadeen, waxay ku qasbeen marka taxqiiq. Balaayaa yaqaan balaaya waxaa la weydiiyaa ninkii ka war doonay baa la yidhi. Ayagaasa markasay u lahay bal ummadda u tartiibiya, iskala qabta shuyuukhdoodii Abu Cali Aljubaa'i iyo Abu Haashim Aljiyay takfiiriyeen, ayagii baa isku baaba'ay. Waagi dambe abxaad waxay leeyihiin aan ummadda kale lahayn. Wadaadkii Yaxya bn Xamsa Alcalawi kitaab wuxuu leeyahay Altaqriir Altaxqiiq والتقرير لأدلة الإكفار والتفسيق, laba mujalad lagu daabacay, wuu yaalaa. Wuxuu leeyahay kitaab Altamhiid fi Macaalim Alcadl والتوحيد la yidhahdo, في معالم muxuu التوحيد والعدل, aad laba mujalad oo aad u qiimo badan. Wadaadkooda Abulqasim Albusti oo qarniga afraada wuxuu leeyahay Albaxthu fi lkufri والتفsiiq, fi التكفير والتفsiiq buu leeyahay, oo matbuuca asaguna waa yaalaa. Kutubta akhriya, waxay ka tageen daa'ifo kasta iyaga ka soo horjeed, waxay ku takfiiriyeen, takfiirka qadciga, midka dhanniga, midka laazimka, wax o dhan bay sharxayaan. Howlaha marka aad iska daba taagantihiin durar saniya, masxafka wahaabiyada iska daaya, kor u fikira, kutubta akhriya. Ummaddan kun iyo dhowrka boqol sano soo jirtay turaad bay leedahay. Turaadkaas xataa kuwa ahlubidca ugu gaalsan waxaa ku dhex jira fawaa'id cilmood ka faa'iidaysaan. Nadarkiina fura, laakiin ninka furaya qasab waa inuu tallaalan yahay. Niman tallaalay oon virus corona laga tallaalin hadduu isku taabto meelahan sheegay wuu eedahayaa. Durarsan ninkaa loo bilaabo wey. Khaasatan maxaan dardaarmnaa kutubta Yaxya ibn Xamsa Alcalawi ee saddexda idiin sheega akhriya, kutubta Ibn Wasiir Alyamani akhriya, asaguna waa Mufritun wa mutawasicun fi licdaar, iska ilaaliya. Sancaani baa ka qayliyo, yidhi waa iska ilaaliya Ibn Wasiir, isagaa saa is yidhi. Jalaal Yamani, Xasan Axmed Jalaal Yamani kutubtiisa, Maqbali kutubtiisa, Sancaani kutubta aada akhriya. Waxaan u gudbay masaladii, masalada inay cadaataan umaynaya, masalada loo yaqaano atakfiir bita'wiil ama kufru ta'wiil ama alkufru hayru sariix ama atakfiir bilaazim madhab, inaad fahanteen bay ila tahay. Waxaadna ogaataan dawaa'iftaas la tiriyo ee 70 dhowrkee la tiriyo, kulluhaa fi naar aad tidhaahdaan, kulluhaa fi naar ilaa waaxida oo annaga ah bas aad dhahdaan, dawaa'ifta wax lagu gaalaysiinayo oo dhan waa maxay? Waa laazim iyo ma'aalaad wey. Maxaa yeelay hadduu ruuxu kufri sariixa ku dhaco, dawaa'ifta kama tirsanaba, muctaziliba ma aha, ashcarina ma aha, najaarina ma aha. Ummadda ninkaasi inuu gaal iyo muranba bannaankaa la geynaya. Wadaadka Xanafiga Abuleyth Samarqandi waxaa la weydiiyey daa'ifo waagii ay Xanafiya xagga bariga Eshiya ku faaftay, Afghanistan korkeeda niman degan oo Qur-aanka akhriya, salaadaha tukada, sooma, zakada bixiya, laakiin dhagax meeshana weynayaa loo sheegay, dhagax meeshan ku yaallo oo buur ah bay tagaanoo barakaystaanoo u tagaanoo bari ay agtiisa ku ducaystaanoo khayr iyo nacfi weydiistaan, ku tawasulaan. Wuxuu ihi waa murtaduun wey, murtaduun. Waa qarniga afraad, Xanafiya u horreysay wax qubuuriyada xukuma. Marka Albaxr Almuxiit fi lfiqh Nucmaani ka akhriya, masaladoo taallaa. Masala la isku hayo maba aha wax idinku aad ku haysaan wahaabiyo, waxaad ku dagaalamaysaan ee lagu wareerayo wax isku hayaba ma jiro. Hortiin fitna ka timid maba jiraba. Inaad muran wax geliya nin gaalnimo ka soogu dhacay isagoo doortayna sameeyey, mukhtaarna falkan uu samaynayna u qasday baa muslim ah oo loo cudurdaari laidinkama horreyn. Gaalkii Daawud bn Jirjiisa baa idinka horreeyey, kaanba culamo idin ah ee Shaxaab Ibdahab lagu imtixaanay imtixaanka ah. Iska ilaaliya hawsha ayada ah. Ahlulqiblahan waxay ka lagu haystay ee laisku takfiirinaya salafku waan gaari doonaaye, ay leeyihiin ninka Qur-aanka waa makhluuq waa kaafir, ninka takfiirin waayna waa kaafir. Qaabka salafku idinku miisa haddaan u miiso waxba idinka soo hadhi maayo. Ya kuwee ka daran?
Laazim waa kan, waa free.
Haddee salafku laazim bay wax ku takfiirinhaya, idinku beryahan waxaaba difaacaysaanba kufru tasriix, kufri sariixa nin ku jiraad difaacaysaa oo wadaaddo masaajidda hor taagan oo kuu aadaamay oo kuu yeedhi salaadii xaggeed aadaa, war ninkan see lagu sameeyaa? Fitna taagan. Fitnooyinka markay dhacaanna waa la antaraaraa, iska ilaaliya. Qof aydan gaalnimo ku ogeyn, in badanna waan ka digay, yaan mala iyo tuhma lagu gaalaysiinin. Takfiiru nnaasi bituham waaltakhmiini waalxadsi mamnuuc, mana qaba anugu. Qalbisamidaa iskaga socdo, mastuurulxaal iskaga daba tukada. Haddaad masaajid fiican iyo wadaad fiican oo taqaano caqiif aad helaysana aad, adoo ninkan aad ka tagta aan gaalaysiinayn. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Salaadaad u meelday ixtiyaadku waa furan yahay, laakiin kufri muxaqaqa bibayinatin sharciya nimaadan ku haynin hee ha isku hagaalaysinina, iska ilaaliya hawsha iyada ah. Masala thaaniya, qaacidatu man lam yukafir alkaafir fahuwa kaafir. Qaacidadaani qaacido culus weeye. Hal masalaan idin sheegaya, waxyaabaha lagu qalbiyey ee dabadabadna loo geliyey ee la fooriyey waxaa ka mid ah gaal gaalnimo ku dhacay in la islaamiyo oo koofid lagu camiyo iyo muslim in la gaalaysiiyo, keebaa khatar badan? Nin gaala inaad islaamnimo u xukuntaa ka khatar badan inaad muslim gaalaysiiso. Qawaacidu sharci baa keenaya, sidaasayna salafku qabaan iyo culimmadu qabaan. Laakiin annaga 30 sano lasoo dhaaf waxaan lagu akhrinaya
التكفير هو خطير جدا.
Intaad qof muslima gaalaysiin lahayd, gaal muslima u xukun, been weeye, waa been, waa khuraafaat, khusacbalaad laa asaasa laha min asixa. Culummada warkaa yidhina waxay u jeedeen kufaaru ta'wiil. Aafadu meeshay ka timid, meeshuu xaajadu ay ka quruntay ka halowda halkaas weeye. Ibnu Wasiir hadalladiisii iyo Ibn Cabdilbar baa lasoo qaadi oo ka hadlaaya ahlu lahwaa'i walbidac aladiina yukafiruuna bilaazimi almadhabi walaazimu qowli insaan laysa biqowlin lahu. Ibnu Taymiya kusoo yidhi, saasuu qabaa sheekhu. Maqaal baan ka qoray dheer hadda ka hor, matbuuco manshuur, waad aragteen bay ila tahay. Soo ma jiro, magaciisi ma xusuustay, laakiin maqaal sheekhu aan Aan ku jamciyey baa jira aqwaashiisa inuu qabo dadkan wax lagu galay inay tahay laazim lmadhab, asna uusan qabin in lagu takfiiriyo. Ardaydiisuna intaan bay qabaan. In marka qof gaalnimo ku dhacay intaad u cudurdaarto ood werweeriso aad tirada waa muslim baa ka khatar badan inaad qof muslima aad gaalaysiiso. Taa ogaada, waa masale muhiima. Masale labaad ee ku jirta axaadiista ku timid nin muslim ruuxi gaalaysiiya waa gaal ama wuu gaaloobayaa, baa'a biha axaduhuma xaara calayhi wa ilaa kafara axaduhuma, kulligeed waxaa loo badan yahay inay tahay kufrun duuna kufr. Takfiirka asaga ah ee shatmiga ee damiga ah, asalaf saalix min asaxaabati waataabiciin ilaa zamankii Abu Cabdillahi Albukhaari, Maxamed Ismaaciil Albukhaari Aljucfi laga soo gaadhayay, waxay qabeen inay tahay kufrun duuna kufr. Ka akhriya kutub alcaqaa'id almusnad, ka akhriya. Axad ku fasira kufriga inuu kufri akbaraya laga fahmi karo muusan ku fasirin, taraajimtu baa laga fahmay, laga fahmi karo inuu kufri akbara noqon karo. Bukhaari baa ugu horreeyey. Walaysa lahu salafun fi dalik ila riwaaya can Malik oo yidhi xadiistan waxa lagu xambaaraya laa tarjic bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin waa khawaarijta almustaxiliin, istixlaal buu ku qayday. Amaa salafka intooda kale, Bukhaari shuyuukhdiisu, shuyuukhu shuyuukhi ilaa saxaaba laga gaadho, waxay qabaan axaadiista inay tahay kufrun duuna kufrin. Hawshaana ogaada. Hadda wahaabiyadu markay rabaan marka inay idinku diraan dadka gaalnima ku dhac in la gaalaysiiyo, maxay idinka fiijiya? Maxay soo qaataan? Axaadiista ninka ruux muslima gaalaysa. Warkaan ana muslimba ima ahe, muslimba ma ahe, maba ah maxalu nisaaci. Adaa lagaa rabaa inaad ka keento kitaabka Ilaah iyo diinta Islaamka iyo wax qabo Islaan sheegta nin gaalnimo ku dhacay oo mukhtaara, gaalnimo cad baa muslim ah, walow ta'awala maa ta'awal, wuxuu doonay ha la yimaado. Saxaabadii khamrada cabay, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu salaxat junaaxun fiima tacimuu, cafwan, aayadda maa deliishaday, saxaabadu way takfiiriyeen. Waxay dhaheen in aqaruu xadkaa laga oofiyey. Taawiilka xaggee aada? Hadday hala shaaboogo mutaawil waa macduur, xad ma laha abadan, bugta ha laga qaaso. Hadday diidaanna kafaruu wartadu yustataabuun fainta wa ilaa qutiluu. Lama soo helayo. Sabqu lisaankii Sacd ibn Waqaas ku dhacay, wallaati walcuza buu ku dhuftay, ilaan weligii buu kusoo dhaaran jiray jaahiliyadii, min gayri qasdin baa carabkiisu dafay. Waxay dhaheen maa naraaka ilaa qad kafarta. Saxaabadu ord, laakiin nabiga u tag, ama annagu waad noo xukuman tahay. Waa sabqu lisaan. Sabqu lisaan inaan lagu gaaloobin waa biijmaaci salafi saalix walkhalaf, laakiin farqi baa u dhexeeya maa yudayan alqada'i walfatwa. Qaadigu muxuu xukumahayaa inaadan gaaloobin, laakiin fatwadu waxay noqon kartaa daahirka inaan ku socdo oomaana jirin aday kuu tahay. Laakiin anigu waxaan hubaa hadda inaad tidhi wallaati walcuza gaal baad ii tahay. Inuu carabka ku boobay inuun ku boobin allaad ula tegi doontaa oo callaama alghuyuub ah. Idan nabigu wuxuu yidhi qul laa ilaaha ila Allah walaa tacud. Ibn Wasiir wuxuu yidhi waa tajdiidun lilislaam, faqad kafar, tajdiidun lilislaam wey. Shawkani wuxuu yidhi waa tajdiidun lilislaam. Sancaani wuxuu yidhi waa tajdiidun lilislaam. Maqbil wuxuu yidhi waa tajdiidun lilislaam walaa aqulu bihi, laakiin masale khatara wey. Ya maya qaacidada ha jebisa, laakiin waxaan rabaa inaad fahantaan baashay khatar u tahay. Kufri cad nin la yimid baa wax loo luusluusi. War salaf ma yaqaanaan, xataa ahlu qiblan aqoon, jahmiyan ogolayn, jaaxidiyaan ogolayn, raawandi zindiiqi diinta dumiyaan ogolayn. Waxa iska ilaaliya. Waxa laga hadlaya waa dadkan ma'aalaadkooda lawaasim waxa laga hadlahayo. Masalada marka axaadiistaasaan ku keenay ayadna yaan lagu khaldamin. Taabicigii jaliilka muxuu yidhi? Jaliil Bakr bin Cabdillahi Almuzani ee dhintay 106dii, saxaabada nool rag soo gaadhay wey, waa nin kibaaru taabiciin lagu tiriyo wey, qolada idraag buu leeyahay dhahaanba. Wuxuu yidhi ina min alumuuri umuuran in sadaqta fiiha lam yakun laka fiiha ajar. Arrimo waxaa jira haddaad run ka sheegto adaan ajir ka helaynin. War run oo haddaad sheegto ajir aan laga qorinin baa jiro. Wain kadabta fiiha kunta kadaaban. Haddaad been ka sheegtana kadaab baad noqon, dembi baa lagaaga qori. Haddaad run ka sheegtana ajir lagaaga qori maayo. Wuxuu yidhi innaka low qulta hada ximaarun wa hada farasun wa naxwu hada Lam yakun laka fii ajrun buuri. Haddaad tira kana waa dameer, kan waxan waa sac, kan waa lo, haddaad tiraahdo waa runtaa soo maa, ood sac farta ku fiiqday iyo dameer, waxba ajri ka maysid buuri. Maxaa ajro lagaaga qori taas? Wuxuu ihi walow dahabta taquul lilxasa hada tayrun wasamaytahu bigayri ismihi kunta kadaaba. Haddaad quruur farta ku dhagaxata waxan waa shimbir, waana dhagax ogow, hadda maxaa lagu qoray? Beenaale. Faiyaaka an taquula lirajulin muslimin kaafir aw lirajulin kaafirin muslim. Waa ninkaa taabiciga jaliilka Abubakr Alfaryaabi fi kitaabi Alqadar raqamka 390 bisanadin saxiix. Iska ilaaliya qof muslima laa taqul lahu kaafir, qof kaafiraana laa taqul lahu muslim, waa khatar. Taxqiiquna waa maxay? Ana alxukma bilislaami lilkaafiri akhtaru wa ashaddu min alxukmi bilkufri lilmuslim. Maxaa yeelay tan waa lagu ijmaacay, ninkii gaal muslim yidhahda inuu gaal yahay waa masalatu ijmaac. Qof muslim ninka takfiiriya bigayri sabab xataa ku takfiiriya ee iskala dhaaka dhaakooda, hadda gaal weeye, haddee muxuu gaal ku leeyahay? Anaa aqaana gaal weeye, gaal gaal dhalay weeye. Waa fisqi iyo macsiya loo badan yahay salafan waa khalafan. Kufri akbara marnaba ma noqday culimadu badan yihiin. Nin caddeeyo salafana ma hayo waxaan ka ahayn tarjamat Albukhaari oo laba mid uu ku soo celiyey fii saxiixihi. Iska ogaada hawsha iyada ah. Waxaan u gudbaynaa mas'alada qofkii gaal gaalaysiin waaya inuu asagu gaaloobayo. Waa masala macluum min addiini bidaruura, caqlina oma baano, xataa nusuus iyo adila qur'aaniya iyo axaadiis oma baano. Idinkaan idin weydiinaya, yahuudi haddaad gaalaysiin weydaan maxaad noqonaysaa? Nin yahuudi ah ood ogtahay inuu yahuudi ah, maxaan ku muxuu yahay? Waa gaal. War caddaa nin wuxuu anugu waa gaal dhihi maayo. Ninkaa maxaad ka leedihiin? Ha, ninkaa islaan ma ah. Muxuu islaam noqon waaye? Waa ka ashaadanaya, tawxiidsanaya, tukanaya, soomaya, salaadaya.
Xaqiiqatu islaam buusan garanayn.
Wuxuusan fahansanayn ninkaani waxa u dhexeeya yahuudiyad iyo islaamnimo. Hadduu islaam fahansan yahay wuu garan lahaa ninkan inuusan muslim ahayn. Ninkan yuhuudiga waabuu muslim ahaa, wuxuu nabiyullaahi Muuse daba taagnaa ee Towrad ku dhaqmahayay oo uu fiicnaa, muxuu ahaa? Muslim. Muxuu ku gaaloobay? Dembi buu ku dhacay shareecadu ay u taqaano kufri, intaasuu gaal ku noqday. Kii muslim ahaan jiray ee dembi ku dhacay shareecada gaalnimo u taqaano inuu gaal yahay oo yuhuudkaa la mid yahay, maxaa ku diideen? Muxuu yidhi Alqaadi Ibni Carabi fi kitaabihi Sharxu Tirmidi Caaridatu Laxwadi, muxuu yidhi? Waclam ana asla kula kaafirin alislaam waltawxiid ilaa anahum irtaduu can adyaanihim. Waa sax. Kaafirka asliga laguu sheegay ogo bur muslim buu ahaan jiray, majuusigu muslim buu ahaan jiray, nasraanigu muslim buu ahaan jiray, yahuudigu muslim buu ahaa. Maxay ku dhaceen? Dunuub bay ku dhaceen, nawaaqid bay ku dhaceen. Nawaaqidaas shareecadu marka loo miisaamo maxaa ka mid a? Kitaabka wax ka bedeleen, ambiyay beeniyeen, way dileen, Ilaahay bay ku tilmaameen wuxuusan mudnayn, Ilaahay bay u diideen wuxuu mudnaa, shirki bay sameeyeen, xukumka Rabbigay bay dad la wadaajiyeen, aadame iyo awliye iyo culmo iyo axbaar iyo rubaan. Intoo kale haddaad samaysaan, muxuu Ilaahay idinkaga jecel kaga duwantahin yahuud iyo nasaaro? Waa masale caqliya. Ilahay muxuu dhaha? Kufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Waxaan rabaa wax inay sinaato, kelima sawaa baa la rabaa. Idan salafku intaasay fahmeen. Kufrigaaday miisaan saarahayaan. Hadduu yahay kufr macluum min diin bidaruura qatci ah, adugu gaal baa tahay. Ninku gaalaysiin waayana waa gaal, oo wuxuu la xugum yahay man lam yukafir alyahuuda walnasaara walmajuus. Maxaa yeele ma aha waxan waa asmaa, asmaaduna waxay raacsan tahay alaxkaamu waa taabicatun lilasmaa, walasmaau taabicatun lilawsaafi walmacaani. Idan waa dhammaatay. Ninkan wixii laga helay haddii lagaa helo, shareecadu maxay ku dhisan tahay? Aljamcu bayna almutamaathilaat walfarqu bayna almukhtalifaat. Alfiqhu jamcun wa farqun. War haddee waxaan Rabbi kala qaaday xageed u kala wadaan? Ninkan haddee islaam buu sheegay, yahuudigu islaam buu sheeganhayaa, Nabiga markii la doonay maxay dhahay? Annaga islaam kaaga horreyn. Hadda Nabi Maxamed shalaa timid, annaga maadna taqaanaa. Waftigii reer Najran akhriya, weligaa muslimiin ahaan jiray dhe, annaga kaaga horreyn. Yuhuud baa tidhi. Yuhuuddu hadda waxay aaminsan innagu inaan gaalana, iyagu muslimiin yihiin bay aaminsan. Wayna takfiirinayaan. Maxay noo takfiirinayaan? Inaan diinkooda ku gaaloona bay noo takfiirinayaan. Waxaa laga hadlay war dadkaani hebel iyo Maxamed iyo Xasaan iyo Geedi Jam waa magacyee, waxay ay wada samayn ma isku mid baa? Kufrigan kufriga ma la mid yahay? Yuhuud waxay dhahay Ilaahay waa faqiir. Ninka dhahay Ilaahay waa meyd maba noola, maxaad ka leedihiin? Islaamna sheegta asagaa ka gaalsan yuhuudka soo maaha? Ilaahay waa meyd maba noolo ninka yidhi, ninka Ilaahay waa nool yahay laakiin waa faqiir, kee daran oo gaalsan? Ma waxay ku kala duwanaayeen kana inuu islaam sheegay, kana uu yuhuudi sheeganayo? Waxaa iska ilaaliya, waa waxaan soconaynin, waxaan soconaynin wey. Ijmaac bay masalada ku dhisantahay. Ijmaacana wuxuu tusahayaa in masaladu ay tahay macluum min addiini bidaruura. Daabidka iyo qaacidadu waxaa weeye kullu man kaana kufruhu macluuman min addiini bidaruura waa kaafir, waman lam yukafirhu waa kaafir. Wuxuu dooni ha ahaado, meeshay dooni iyo magacay dooni ha qaadato. Ree macallin baa Allah ka dhigo. Warka waad fahanteen bay la tahay, intaa waa iska kaftare. Hawsha iska ilaaliya. Ninku hadday gaalnimadu wuu ku dhacay ay tahay masalo go'an oon muran lahayn oo shareecadu ay qaada dhigtay oo cad oo hubaal ah, asagu waa kaafir. Ninkii ogaaday wuxuu ku jiro ee asna aan gaalaysiininna waa la mid. Nin meeshaa mar hayaan kururiyaa, muxuu yihi ninkaas? Waxaa tiri ma aqaano. Gaal baa tima dhihi kartid, maba aqaane. Markaad ii sheegto inuu yuhuudi yahay oo wuxuu ku jira aan ogaadaan gaalaysiin karaa. Siikh baan moodi karaa, wadaad tabliiqo madaxa dubtaan moodi karaa. Alcilmu bilxaal waa qasab. Kufrigiisa inaan ogaadaa shardi ah oo lay xaaladda lay markaasaan dhahaye war ninkan Nabi Maxamed buu caayay, isagoo maankiisu buuxo oon la qasbin buu nabiga caayay, shalay buu higaaday, anaa joogay, maxaad ka leedahay? N maxaan leeyahay? N buu yidhi ninkan maxaad leedihiin? Kaafir baataan leh. Waran nabiga ma caayine, aday kuu tallaabaan leh. Kii nabiga caayay maxaad ka aaminsan tahay? Muuse gaalay, adaa gaalaan ku leh, waqtigoo la gaadhinba. Idan ninkan waa maxay? Nabi Maxamed caydiisu waa kufri, gaalnimo ah. Inay gaalnimo tahayna waa masala macluum min addiini daruuratan. Adiguna waad ogaatay ninka inuu caayay bilwaaqic walxal, waad ogtahay, waan kuu sheegay. Waad i duri karta, waxaad dhihi karta sheekhow makhraatigaada ma buuxo, shahaadaan kaa rabaa, baryahan waxbaad yar xaabisaa, isug hortaan hubsada, waad dhihi kartaa. Laakiin bacdama aad xogta heshay haddaad ih tidhaa, anna waxaan ku leeyahay islaamnimadaada ih warka inuu caddaadaa fiican, been yaan la isu sheegin. Ha u qaadanina masaladu masalo ku saabsan maa kan waa kaafir asli, waabay nagu lugooyeen. Qaacidatu man lam yukafir alkaafira waxay khusaysaa alkufaar alasliyiin, waaba inta nagu yaan cajalla ku tuubnay. Tubtu min dalika ya meelo badan baan ku caddeeyey. Waxyaabaa aniga Alla igu gargaaray ka mid tahay. Wixii caddaada waan sheegaa, meelo badan baan ku sheegay, meelaana ku baraarujinay ma jiro. Waxaan ku rayn lahaa arday faahima wixii 20 sano u dambeysay aan soo wadnay soo muraajaceeya oo noo keena ikhtilaafu alqowleyni walaqwaal, hashiimu taraajucaad baan ka samaynayna haddii Alla yaa naf nagu sima. Haddii kale iska ogaada, waan ka digay hawsha ayada ah. Ya hawsha waan soo celceliyay, in badan baan ka hadlay, leema tiirin karo hawsha ayada ah. Waadna la soo lugoy, gawaan cidlay noogu ordeen. Kuwee wey? Waa taqaanaa shacab taqaadir, waa taqaanaa. Iska ilaaliya manaadku inaad fahantaan waan gaari hadda, laakiin aan bilaabo. Wadaadka loo leeyahay alimaam Maxamed Suxnuun, Saxnuunna waa la akhriyaay, faqiihu lmaqrib, 265-tii buu geeriyooday. Waa mutaqadim calaa kutub sita, waxaan Bukhaari ka ahayn yuu la aqraan yahay. Wuxuu yidhi: ajmaca alculamaau cala ana shaatima annabiyi sala allahu caleyh wasalam almutanaqisa lahu kaafir, walwaciidu jaarin calayhi bicadaabi illahi lahu, وحكمه عند الأمة القتل، ومن شك في كفره وعذابه كفر. Buuri ninka Nabi Maxamed caaya, muslimiintu waxay isku raaceen inuu gaal yahay, in la cadaabana ay waajib tahay, in la dilana ay waajib tahay. Ninkaa ninka gaalaysiin waaya oo in cadaab uu ku waari xataa ka shakiya, asaga kaafira buuri. Waman shaka fii kufrihi wa cadaabihi kafar. Asaari almasluuca shaatim rasuul sheekha soo guuriyey, mujalladka koobaad 15 ilaa 16 ka akhriya. Alimaam Abulxusein Alfaqiih almuqri almalat ashaafici ninka waa Maaliki, 377 buu geeriyooday. Wuxuu yidhi: wa jamiicu ahli alqiblati la ikhtilaafa baynahum ana man shaka fi kaafirin fahuwa kaafir, لأن الشاك في الكفر لا إيمان له، لأنه لا يعرف كفرا من إيمان، فليس بين الأمة كلها المعتزلة ومن دونهم خلاف أن الشاك في الكافر كافر. أهل القبلة o dhan baa isku waafaqsan. Qaacida salafku isticmaalayaan ee baabulaazim ay geliyeen asalkeeda waa qaacida ijmaaciya weeye: man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Wuxuu yidhi ahlulqibla oo dhan muran kama qabaan ninkii gaal gaalnimadiisa ka shakay inuu gaal yahay. Ninkii gaal gaalnimadiisa ka shakeeya ka joogsada ma kala yaqaanay dheheen gaalnimiyo islaan ma kala yaqaan, tawxiid iyo shirki ma kala yaqaan. Muctasilo iyo ummadda inteeda kale iskumaysa khilaafin buu idhi ninka ka shakeeya gaalnimo gaal gaalnimada inuu kaafir yahay. Kitaabkiisa Atanbiih fi raddi cala ahli ahwaa walbidac, safxada 40aad ilaa 41 ka feeriye. Alqaadi Ciisa bnu Sahl Aljayaani 486dii ayuu geriyo, waa Maaliki Andalusi aad u qiimo badan. Ahlulbidci usoo gudbay intuu ka soo tegay kufaarta. Wuxuu yihi: wasaxiixu cindii fi ahli lbidaci ahlulahwaagi annahum sinfaani wa ana albidaca nawcaan. Ahlulbidcu waa labo, bidcaduna waa laba nooc. Fanawcu lwaaxidu minhuma kufrun suraaxun laa khafaa'a bihi. Wuxuu ku kala saaraya kufru ta'wiiliyo kufru sariix. Wuxuu yidhi midka asagu mid ka mid a bidcooyinku, wuxuu yidhi waa kufrun suraaxun, waa gaalnimo cad, laa khafaa'a fiih, inaba wax labsi ah iyo qiiqa ma saara iyo boor iyo habaas. Wa dalaalun laa'ixun laa sitra yukhfiihi, ka qowli bacdi alraafidati ina Caliyan radia allahu tacala canhu ilaahun min duuni illah, tacaala allahu can qowlin culuwan kabiiran buuri. Waa intee Cali baa ilaaha ninkii yidhi raafidadii hore ee Cali uu gubi jiray, qolyihii zanaadiqada ah, qolyaha ayagu waa maxay ku dhaceen? Kufri sariixa. Maxaa la mid ah kuwa Soomaalida yidhahda Jaylaani iyo Badawi iyo Caydaruus waa ilaah? Say u dhaheen? Yastakaathuun, yastakiisuuna bihim, yadcuun, yunaaduun fi aldaraa'iri washadaa'id, fi alrakhaa wasaraa bay baryahayaan. Nafs waa maxay? Waa ilaah bay qabaan, way u nadarhayaan, shar bay u gelahayaan. Wuxuu yidhi: wayaquulu sifun aakhara minhum, oo kufriga sariixa ahaa, yuqaalu lahum aljumhuuriya la yidhaahdo, ina Caliyan nabiyun mabcuuth. Niman ba waxay dhaheen Cali waaba nabi, iyaguna waa kuwaas waa kufaar suraaxiina. Wa ana Jibriila ghalita bucitha ilayhi faataa Muxamada. Jibriil baa waxay loo sii dhiibay, waxaa la Cali u dhiib, u waxyo Cali. Nabi Maxamed iyo Calina waxay iskugu ekaayeen siduu tuka tuka ugu egyahay. Khuraabiyana waa le nimankaas khuraabiya loo yaqaanaa. Kaana Cali yushbihu rasuul kama yushbihu alghuraabu alghuraaba bay dhihi jireen, khuraabiya loo bixiyey. Waxay dhaheen Jibriil waa makhluuqe, wuu khaldamayo, waxay wuxuu kula kufay Nabi Maxamed. Wuxuu yidhi: afayaxilu limuslimin yaclamu Allaha warasuulah wayu'minu bima anzalahu calayhi min kitaabi an yaquula hada hayru kufrin? Ma dhici kartaaba labadaa kooxood, quraabiye iyo nimanka yidhi Cali waa ilaah yidhi, qof muslim oo alla yaqaana ma dhihi karaa kuwaasi gaala ma aha? Wa ana muctaqidahu walqaa'ila bihi hayru kaafirin ma dhihi karaa? Bal hada huwa alkufru asuraaxu, waalqaa'ilu bihi kacaabidi watanin kaafirun muftar cala Allah mukhalladun fi nnaar laa yariixu raa'ixata aljannati abadan. Man qaala bigayri hada, warka anugu aan sheegay ninka igu khilaafa, aw irtaaba fiihi fahuwa kaafiru miluhum. Muxuu ku yidhi? Ayagu waa gaalo, ninkii ka shakiyana waa gaal, waa caadir alawal, takfiiru alcaadir wey. Ma anigaa mise wadaado ka leflefaade? Fahuwa kaafiru mithlu aw shaakun fi asli diinihi. Ashaakun fi asli diin muxuu yahay? Iska ilaaliya. Wa akhta'a ariiqahu, diin islam uu garab maray, halkaas wuxuu iska aaday door kaluu aaday. Qaadi Ciyaad yaa wuxuu soo qaaday hadaluu Ghazaali leeyahay oo uu leeyahay nasaaradu culummadooda iyo intooda indheergaradka iyo xariiryadooda mooye, kuwan caamada ee uun weligoodba islaam arag ee lagu yidhi Nabi Maxamed waxaa nin xariif oo dadka reer magaaleeyo oo faylasuuf oo xakiima, laakiin nabi ma ahayn, islaamkana loo tashwiihiyey, balaayo looga dhigay, kuwaas aakhara waa loo cudurdaari oo la cadaabi maayo. Hadal ah oo uu ku sheegay Faysal Tafriqa uu ku sheegay buu soo guuriyey, wuuna ka cabsanaya. Waa isku madhab, waa laba ashaaciro. Wuxuu yidhi marka Iyo hadal Daawudna Cali uu leeyahay, Jaaxid warkiisii buu keenay. Jaaxid oo odhan jiray alcaalimu maxjuuj waljaahilu macduur, warkii buu keenay. Wuxuu yihi: wa qaa'ilu haada kullihi kaafirun bilijmaaci calaa kufri man lam yukafir axada min annasara walyahuud wa kuli man faariqa diina almuslimiin aw waqafa fi takfirihim aw shakka. Ijmac buu gurinaya. Wuxuu yihi hawshaas ii kaadi. Wadaadka marka Zarkashi wuxuu isku dayay Baxrulmuxiidka inuu difaaca Ghazaali oo dhaha qaadigu waa ku khaldamay. Waxaa sidoo kale usoo qaatay Ibnu Catiya fi tafsiirihi Maaliki hawshaas, Ibnu Carafa wuu soo qaatay. Waxaa kaloo isku dayay inuu difaaco wadaadka Sanuusi muqadimaadkiisii dhowrka ahaa. Sayidina noqotee warka Ghazaali ama ha ka sugnaado ama ka sugnaado ma khusaysa hawsha, waxaana khuseeya qaacidu wadaadku taqriirinayo. Wuxuu yihi hawshaa waa masala ijmaaciya, sidaa ninkii yidhaahda waa kaafir, muntasibba ha noqda ila islaam, leannu qaacidadu ma khusayso yuhuudi nasaare, waxay khusaysaa nooca kufrigin baa la fiirinayaa, noocul kufrigin baa la eegaya. Ashifaa baad ka fiirin kartaan. Hadalkii hore ninka fiicnaaye Jayaani waan ulabaniisha waxaad ka fiirin kartaan Aliclaam binawaazil alaxkaam, safxada 909, Fataawa Abilqaasim Alburzali, mujalladka lixaad, 186. Ibnu Rushd baa soo guuriyay hadalka qudhigiisa, mujalladka 16aad, 420, kitaabkiisa Albayan wa Taxsiil waad ka fiirin kartaan. Ashifaa ka fiir hadalka Ciyaadna, safxada 846. Adigu naskaas ku qorta khaaradda waad helaysaa kulligiis. Sheekhu Islam Ibn Taymiya fi Raafida muxuu ka yidhi? Raafidada qaybtii Qur-aanka muxarafa, saxaabadoo dhan baa gaaloobay ama way faasiqoobeen, ammaanadii bay khaa'imeen, in yar mooyeen ka Abidarin wa Salmaan Alfarisi iyo Abudardaai, rag yar bay shan bay ka soo reebaan. Qolyaha muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi: wa ama man iqtarana bisabihi dacwa ana Caliyan ilaahun aw anahu kana huwa annabiy aw wainama galita Jibriilu fi risaala, fahada laa shaka fi kufrihi, bal laa shaka fi kufri man tawaqafa fi takfiirihi. Man tawaqafa fi takfiirihi, ma ninkii joogsada horaa laga feermaynaya, asagu waa gaal, kii gaalaysiin waayana waa gaal. Asaarim Almasluul, mujalladka saddexaad, 1108 ilaa 1111 ka fiiriya. Wadaadkii faqiiha ee Maalikiga Cuthmaan ibnu Fawdi ee imaarada iyo khilaafada weyn ka dhisay Nigeria iyo Maali, 1232dii geeriyood, wuxuu yihi: ina cadama takfiiri man sadara minhu ficlu kufrin yuؤddi ila alkufri ida kana alkufru mansuusan fi lkitaabi aw sunati almutawaatira aw ajmaca almuslimuuna cala ana hada alficla laa yasduru ila min kaafirin. Daabidka buu ku siinaya. Ina cadama takfiiri man sadara minhu ficlu kufrin, wuxuu yihi ninkii gaalaysiin waaya nin gaalnimo ay ka soo fusho, gaalnimo ku hadlay, nin gaalaysiin waaya yu'addi ila alkufri, asaga ku gaaloobaya. Ninka gaalnimo ku dhacay haddaad gaalaysiin weydo adaa goorma? Daabidka fiirsu kugu cadday: idaa kaana alkufru mansuusan fi lkitaab ay qadci, aw isuna almutawaatira qadci, aw ajmaca almuslimuuna cala ana hada alficl laa yasduru min kaafirin ila min kaafirin. Cafwan, kitaabkiisa Aljaamicu Alxaawi lifatawa Sheekh Cuthmaan ibnu Fawdi, mujalladka koobaad, 110 ka fiiriya. Hadal kaloo ka fiican buu leeyahay. Wuxuu ka hadlay mushrikiinta awliyada iyo qubuurtii geedaha baryi jiray buu ka hadlay. Markaas wuxuu: wancaqada alijmaacu calaa takfiiri man lam yukafir man yakhlitu acmaal alislaam biacmaali alkufr. Kuwan maxay sameeyaan? Masaajidku kaaga horeeyaa, hadhow wuxuu leeyahay qubqub baarlamaan haddaana waxaan dejinnay sharciga annagaa iskale, waxa waa xaaraan, waxa waa mamnuuc, Soomaaliya waxaa ma samayn karto, waxa way samayn karaan. Tashriic muxuu yahay? Atashriic muxuu u laabtaa? Waa alidnu fi lficli walmancu minhu bisultatin. Waa intaa. Waxa anugu idmay ha la sameeyo, waxaan diidanay ha la joojiyo, ninkii yeeli waayana uu ciqaaban yahay, qaanuun baa ka soo baxay, yulzam. Intaa un wey. Baarlamaan muxuu qabta? Sabka horuu kaaga horeeyaa, Ilahay khayrkiina wuu baryahayaa. Sabka horuu kaaga horreeya waa cumraysan, cumratu Ramadaan tacdilu xajatan buu ku leeyahay maalin kasta. Haye, shareecadina waa duraya. Wuxuu ku leeyahay nidaamka iyo dowladnimada xukuumadda ha la ilaaliyo, haddii barwaaqii nabad la helahayo. Haddii la nidaam, haddii kitaabka lagu dhaqmi waaye, ma nidaamkaa la duminaya? Zandaqa wey, iska ilaa hawsha ayada ah. Wuxuu yidhi waxaa lagu ijmaacay in la gaalaysiiyo ninka isku daray islaam iyo Waxaan islaam ahayn. Man yakhlidu acmaal alislaami biacmaali alkufr, yusalli wayasjud ligayr illah, yusalli wayusharicu min duuni illah, yusalli wayasubu alambiyaa walkutub walrusul. Wuxuu yihi wain kaana yadiinu bidiini alislaami bizacmihi, waa xuruuftiisi, aniga ma dhihin. Hadduu doono xabadkaba ha garaacdo, kaarba ha wato, cumadba ha dubnaato, masaajidka ka taagnaado. Mar labaad wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi sheekhu mar labaad: ina cadama takfiiri yu'addii aydan ila alkufri cala alijmac. Ruuxaad gaalaysiin weyday wuxuu keenayaa inaad adugu gaalowdo ijmaacan. Lama hayo muslimaad gaalaysiisay waad gaaloobi, ijmac ma haysaan, ma haysaan. Ogaada hadda anigidin idhi gaalaad koofiyad ku caamisaan ayaa ka daran muslimaad koofiyadda ka qaataan. Khalad baa laydinku shuba. Wuxuu yidhi ina Siyaad Barre waa laydinku shuba, waa idinka shubaynaa, waa idinka shubaynaa. Iska ilaaliya. Hadal lagu hadal qabsadama waa aafo, laakiin waad ku aafoobaysaan. Meesha ay wadaadduhu ka hadlaynay leeyihin kufriga ha la iska ilaaliya, ha la fududeeyo, intaad ruux ciqaabahay inaad cafidaa fiican. Waalkhata'u fi lcuquubati, cafwan, waalkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquubati. Waxaa laga hadlayaa asxaabu alma'aalaat walawaasim almadhab baa laga hadlaya. Kufri sariixa waad ku gaaloobi dad gaalaysiin weydo. Wuxuu yidhi ina cadama takfiir yu'addi ayضa ila alkufri cala alijmac ida kaana alkufru mansuusan fi lkitaabi aw الsunati almutawaatirati aw alijmac. Mujalad kitaabka idiin sheegay Aljaamic Alxaawi lifataawa Cuthmaan bn Fawdi, mujaladka koobaad, 103 ilaa 110 ka fiiriya. Alcalaama Cabdallah bn Sulaymaan, Sulayman bn Cabdallah, wadaadka imaamkaad garanaysaan, kitaab dalaa'il iska lahaa, muxaqiqiintii najdiintu ka mid yahay calaa siqri sinihi. Masaladan marka la taxqiijinayo kutubta wahaabiyada iska ilaaliya, kutubta wahaabiyada iska ilaaliya. Najdiin kutubtoodu qabash bay idin gelinayaan. Qabashka idin gelinayaan waxaa weeye waa haddaad haysa sheekh wax kuu kala saxa waad badbaadi, laakiin haddaad mutaalacaysaan waad ku findoobaysaan. Leanna marka iyagu takfiirba iyo gaalnimaba sheegaan najdiin, waxay meesha soo dhigayaan kufriga iyo takfiirka keensanayay ruuxa in la dilo, dhiiggiisa la banaysto. Mar hadday taa iskugu xidhan tahay, had iyo goor waxay la soo boodaan xujo haddii ay ku quntay, xujada lagu qumay, haddii wax loo caddeeyey, waxay u boodahayaan kufrigii keenahayay cuquubada iyo dilka. Farq baan u dhexeeya. Ruux waxaad rabaa inaad xukumka horta saarto, waa gaal tiraahdo, kadibna dilkiisa iyo dil waa masale xuduudeed. Qaadi baa iska leh, imaare iyo dowlad baa iska leh ninka in la dilo oo la baadho dib loo, laakiin horta falkan uu sameeyey iyo qowlkan ka soo baxay xukunkiisa sii.
Sheekh, ma dhihi karna ayaga waaqicay joogeen way
Waa naadir. Waadan baan ku daalay baan u tagnay maraan baaba'nay.
Ma sheekh, aniga way kala saaran kama hadlayo. Soo ma dhici karto waaqica ayaga ay joogeen inay ahaayeen culamo xukunkana fulinayo oo waa qudaad oo awood leh?
Dadkay u fatwoon hayeen maxay saa ugu dheheen? Ummad bay u fatwoon hayaan, kama hadlay qudaadda. Markaad rabta masala inaad taxqiijisaan, kutubta madhabka, madaahibta afarta akhriya. Kitaabu ridda Shaaficiya soo qaata, akhriya. Kitaabu ridda lilxanaabila soo qaata, akhriya. Kitaabka Maalikiyada, kitaab uljinaayad bay iyagu ku keenaan, oo riddada maadaama qatl ay keentay jinaayad bay ku keenaan, ka akhriya. Qaybdoonta kitaab alxuduud bay geliyaan. Xanafiyadu kitaabu sir walmaqaasi bay ku dhex keenaan, qaybna xuduudday ku keenaan, akhriya. Kutubta afarta madaahib sunniya afarta la yihahdo horta ka akhriya masalada. Markay idiin fadhiisato mabaaxista kale najdiin ka muraajaceeya, laannu najdiin waxay leeyihiin kufri hee adduunka lagugu xukumi, aakhirana lagu imtixaani doono. Waxay leeyihiin kufri lagugu cadaabiyo kufraan lagugu cadaabayn, sida Ibnu Taymiya oo kale. Kadibna kufriga ay u xidhahayaan xujada iyo qiyaamka waa kufriga yastalzimu alqatla walcuquuba. Tafsiilka markaa dhow in lagu kala sasaaraad u baahanta waad ku daali. Ardayga marka taalibka ee u horeeya ee mubtadi'a ah ama mutawasidka ah ma rabo inuu akhriyo kutub, mutaalaceeyo min duuni mucallimin aw taalibin mufiidin mustafiid inuu akhriyo ma jecli baabkan. Waxaan jeclahay inuu akhriyo kutub alfiqhiya ha akhriyo, laannu manhaj khaasay leeyihiin najdiyiin oo ay ku ta'athureen itlaaqaadka Ibnu Taymiya, labsi ku yimid cinda bacdihim, kulligood maaha, cinda bacdihim kaga yimid takfiiru ta'wiil iyo khalad isku khaldeen, Takfiiru tasriix ragga labsiga uu galay Ibnu Samxaan baa ka mida, isagaa ka mida. Wuxuu isu meel dhigayaa takfiiru ljahmiya iyo takfiiru man cabada hayr Allah. Waa khata laa yuxtamal weeye, lannu takfiiru ljahmiya waa takfiir bilma'aali wallaazim. Man cabada hayr Allahi min alqubuuri walwathaniyiina waa maxay? Waa kufri sariix. Ninkan hore ninka gaalaysiin waaya, man cabada hayr Allahi kalwathaniya walquburiya waa kaafirun qatcan. Jahmiye ninka takfiirin waayana tafsiil baa gelaya. Masalada marka iska ilaaliya. Ibnu Saxaan baa ka mid a ragga talbiiska u galay ku rafaaday. Cabdiraxmaan Isxaaq baa u fiican, Isxaaq ibn Cabdiraxmaan baa ragga ugu fiican. Risaala takfiir mucayin buu leeyahay. Walaalkii Cabdilatiifna nin xun ma aha laftirkiisu. Azhariya yar taabatay, meela aan taqsiim gelin buu geliyey. Ragga muwaalaadka qaybiyey, ummadda fitneeyey buu ka mid yahay. Halkaa marka la marayo iska ilaaliya. Almuhim, daa'ifo ka manhaj fiican si guud oo mutaakhiriinta ayaga ka manhaj fiican, kana caqiida fiican, kana toosan, allana oga dhow garan mayno. Hadda goor baa idiin sheegay, laakiin waxaan ka hadlay waa maxay? Gacal cun, gacal cun inay meel idiin sabqato bidaar, maxaa la yidhi, sibiq bay kugu gashaa bay dhaheen ree Afgaab. Waaya, wuxuu ka hadlayay ninkii gaalaysiin waaya cubaad lqubuur. Hadalka dhegeysa hadda, meeshan dhibku keenaan kuu sheegay, hadda weligeed way socotaa. Fain kaana shaakan fii kufrihim aw jaahilan bikufrihim buyinat lahu aladillatu min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi calaa kufrihim. Ninka qubuuriyiin gaalaysiin waaya hadduu gaalnimadooda ka shakisan yahay ama jaahilba u yahay, gaalnimadoosan garanaynin, adilada kitaabka sunnada loo cadaynaya cadaysay qubuuriye inay kaafiro tahay. Fain shaka bacda dalika aw taradada fainahu kaafirun biijmaci alculamaa'i cala ana man shaka fi kufri alkaafiri fahuwa kaafir. Qaacidada ijmaacdu soo guriya iga khuseeya, Awthaqu cura aliimaani, safxada 135 ilaa 136 ka akhriya. Fain kaana shaakan fi kufrihim aw buyinad goormo wey? Ninka qofka muslimka islaam yaqaana waxaa ku filan in loo sheego ninkan wuxuu samaynaya keliya. Goorman adila aadnaa? Adila goorma? Adilat lkitaab wasunna calaa kufrihim ninkee loo caddeeyaa? Nin laazim iyo mutaawila ama masale khafiya loo sharxa masalada. Ninkan waxaa kuu inaad tira warkaalay ninkan maarta haa wuxuu u sujuuda sanamka, wuxuu baryahayaa qabrigan buu dul taagan yahay, awliyuu baryahayaa, uu weydiisanhayaa waxaan alla mooyin axad kale uusan awoodi karin. Bayaanulxaal bas u baahan ruuxa islaam yaqaana. Goormaa marka buyinat lahu aladillatu min kitaab illaahi wa sunnati rasuuli calaa kufrihim? Meesha gumuud baa ku jira. Masaladu masalana waa tacriifu lxaal bay u baahan tahay, masalana tacriifu lxaali maca bayaani adilati alxaal bay u baahan tahay. Labadaa marxalo in laisku khaldo culays weeye, khata baana ka soo booda. Ninkan aan kuu caddeey matal inuu walaalkaa yahay, walaalkaa wuxuu kaa mid inaan kuu shaad u baahan tahay. Tusaalaan ku siiyey, nimadaan aqoonin oo walaalkaa meel lagugu sheegi jiray, weligaa mada arag, wuu yimid, waan iskiin baray inuu walaalkaa yahay. Walaalkaa wuxuu kaa mudan yahay miyaan kuu sharxi? Maanaad iga rabta inaan kuu sharxo mise musbaqba waa taallaa, waa taqaanaa? Islaam nin fahansan oo fahmay islaam inuu yahay alislaamu lilahi waxdahu, xaggana fahmay shirkiga naqiidka ahaa alislaamu lilahi waligayrihi macan, ninkii fahansan wuxuu u baahan yahay mushrik marka loo sharxaayo in la yidhaahdo ninka muxuu sameeyey? Waxaay waxaasuu sameeyey, haa oo la toli waa inuu yidhaahdo. Waxa miyuu sameeyey? Haa oo la toli oo gaal iga dheh waa inuu yidhaahdo, mushrik iga dheh. Goorma u baahanaya inaan aan aayada u daldalo inahu mushrik billaahi? Goorma iga baahanaya? Masaa'il khafiya adila u baahata wadaadow, warkaa iska ilaaliya. Hal ishubahaatu walmacaadiru tuqbalu fi daruuriyaati wa kullu kaafirin mutaawil baan maanta ku joogi fadhigaa fadhiga ku xiga. Wallahu subxaana wa tacala aclam.